aadba soo gashay already, kuma weydiinayaan flightka aad saaran tahay hadduu domestic yahay. Dee wax international passport wax ku weydiinaya ma leh. Domestic flightka markaa Hargeysa ka timaadid, you just walk in, nobody talks to you. Gaalkacyo haddaa ka timaadid, you just walk in, nobody talks to you. Only international arrivalska weeyaan dadka la weydiiyo. Markaasaa waxay is gonna be based on ma passport Soomaaliya wadataa mise ajnabi aa wadataa. Ajnabi haddaa wadatid waa lacagtaas bixi.
Marka waxaan u arkaa taasoo kale, waxaan u arkaa qofka airport kasta ku noqda oo aan arrinkan soo gaarinin, easy destinationkiisuu bedeli karaa, Hargeysuu ka dhigi karaa, halkaasuu ka bixi karaa.
War hedha Casiisoy, Casiisoy.
Ha.
Casiisoy, waa idin salaamayaaye. Waxa weeye waraaqdan ka soo baxday Soomaaliya, qofku weather ama Hargeysa ha aado ama Garowe ha aado, waxa weeye Soomaaliya airspacekeedu waa Soomaaliya. Marka waxyaabaha khaladka ah waxa weeye isugu sheekeynaysaan waxaa ka mid ah iminka anugu, for example, diyaarad baan ka raacay meesha la yahaa Addis Ababa markii ugu dambeysay, last time Hargeysaan ka degay.
Mukhtaar update ma ahan baa u malaya. Ku soco Mukhtaaro, waayo horaa noo wadaa, war baa kaa dambeeyey, war ma hayside.
May, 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 waa eegi doonaa may.
Waxba waxba is waxba is warka hadda aan hayno lama socotid.
Wadanka Xamar baa laga kala goonayaa, war mahaysid ku dhahay.
Ku soco Sala.
War may, horta waxaas hadday jiraan waa caadi, waa ogaananaa, suga. Macnaha anigu intaan diyaarad ka raacnay meesha la yahaa 2021 waxa weeye Addis Ababa baanu Hargeysa ka degin. Airportka markaad ka degayso oo diyaaraddu before intaysan tegin waxay tiri "Welcome to the Hargeysa Soomaaliya", oo cimiladu intaa tahay. Dadkii oo dhan baa markaan waa la yaab moogtahay. Marka waxaan is lahaa xoogay xiriir baa ka dhexeeya. Marka diyaaraddu shuruuc bay raacaysa, "Welcome to the Hargeysa Soomaaliya", oo cimiladu ay tahay 16 mise 17, wax noocaasa. Marka haddii wixii wax iska bedeleen
Usually dalka maba ay sheegaanba, they never say the country.
way sheegayaan absolutely 100%.
Diyaaraddu magaalay ku socotaa, magaalada unbay ka warantaa iyo cimilada.
Cabdiraxmaan, waa way sheegayaan, sug, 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 sug. Way sheegayaan, anaaba kuu sheegaya. Markaasaa waxaa nala saaraa nin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahaa, markaasaa ku qoqosolay wasiirkii. Waa hadda 21 wey. Marka haddii wax iska bedeleen dee noo sheega.
Ma hadda website baa kuusoo direena, websiteka e visagan kuusoo direena, bal airportka Hargeysa inaa fiisa u goosan kartid, Mukhtaaro, ka baadh adi.
Laakiin si ha
Mukhtaaro, wasiirka Wasiirkaasi kuma aha wasiirka arrimaha gudaha ee sheegaysa kuma aha.
Waa Soomaaliya.
Ina Kaahin buu ahaa, Maxamed Kaahin baa nala saaraa diyaaradda. Markaasaan ku qoqosolay weliba markay tii "Welcome to Hargeysa Soomaaliya."
La laakiin ma waxaa tiri Mukhtaar waxay ku leedahay "Welcome Soomaaliya Hargeysa"?
No, "Welcome to city of Hargeysa Soomaaliya" tiri.
Ma Soomaaliya maba waxay dhahaan waa Cigaal International Airport Hargeysa, saasay ba dhahaan mar walba.
Waa Cigaal International Airport.
Muqdisho Aadan Cadde inta saasay ba dhahaan, weligood maba raacinba.
Cigaal
Ma maxaa welcome
Anu intaan raacay.
War way dhahaan niyahow.
isugu haysa maxaa?
Anaa hadda
War markii ugu dambeysay way odhan jireen, haddaan wax laga bedelin.
Maya, maxaa welcome isugu haysanaa fiisihii ay dowladeena Federaalka Soomaaliya ay tiri halkaa ha laga goosto, Hargeysa kuma jirto? Taa maxaaba ka muranaa marka welcome welcome? Marka that's haddaad taa aadad aqbalaynin de arano wax meesha yaalla visa Somaliland.
Macnaha Macnaha noo macnay halkaa Casiisay, bal waxa weeye navigate.
Anigaa tigir Waxaa sharci soo dejisay dowladda Federaalka Soomaaliya in e visa keliya lagu geli karo wadanka Soomaaliya meel kasta oo joogto. Garwaad haddaa u socotid, e visa waa inaa goosataa. Diyaaradda intaadaad fuulinin adigoo Maraykankaaga jooga, Alaska jooga, waxaa lagu leeyahay e visagii Soomaaliya keen. Somaliland way ka dagaalantay arrinkaas. Airportkeedii website-ka waa laga saaray. Airportka haddaad tagtay oo tiraahda Hargeysa u socda, e visa laguma weydiinayo. Waxa weeye visa on arrival, sharci gaaray leedahay. Marka ama Soomaaliya lagu dhe ama ku dhe sharcigoodu waa
Ah, laakiin Asiis, raali noqo. Waa run dowladda Soomaaliya e visa soo saartay, laakiin dee caalamku ma yaqaanaan. Dabcan caalamka Soomaaliya Soomaaliya unbuu u yaqaanaa. Hadda Somaliland dee ictiraaf weli maysa helin. Any country ama wadan magaalo walba u socoto Soomaaliya ka mid ah, ama Garowe u soco ama Hargeysa u soco ama Muqdisho u soco, laboorka markaad tagto oo ama Danish ama Maraykan ama waddanka horeba ha noqdo ama London, diyaaradaha qaar hadda sida Ethiopian Airways oo kale, Soomaaliya aan u socda haddaad tiraahdo, isla markiiba fiisahaasay ku weydiinayaan, ma fahamtay? Maba lagu marka waxay yidhi casiisa ma lagu weydiinayo ma lagu magaalo maya, waxay rukaadi magaalada maba lagu weydiinayo xagee u socotaa, wadankee u socotaa, Soomaaliya.
Okay, marka Liibano, hadda today hadda website-ka gal.
And then waxaa lagaga baahan yahay fiiso, fiisahana online waaye. Dad badanaa tigidho kaga khasaareen oo Yurub jooga, tigidho kaga khasaareen arrintan. Dabcan diyaaradaha kale sida Turkish iyo kuwaasna dabcan way ku soo jiraan, safkay ku soo jiraan. Marka Saas waa anigu
Liibaan Ciyow, maxaad isugu daalinaysaa? Xaliima British, gabadha Xaliima British ee reer Somaliland ee Faransiiska degan baa live ka soo gashay airport oo tiri waxa weeye waxaa laga rabaa inuu Hargeysa u socdo e visa oo Soomaaliya. Live bay ka soo gashay Xaliima British. Dadka waxaa been lagu sheegaya.
No, like Soomaaliya ma dhihin, Somaliland bay tiri Soomaaliya.
Ha, laakiin guys, waxaan u baahannaha waxay tahay horta guy
Haaye, waxay tihi Hargeysa Faransiiska airportka Paris baa loo diiday.
Okay, marka Hargeysa International Airport oo port of entry ma yahay mise ma aha oo Aadan Cadde la dhigma? Soo ma aha, Liibano?
Casiise, waxaan u baahannaha waxay tahay walaal inaan ogaano. Dabcan Somaliland way ka dhiidhisay, sharciya ka soo saaratay.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey.
Ma ogtahay horta waxyaalana ma ogtahay horta wax yar waa su-aashaad kaaga jawaabaya.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey.
Waxna waa wax yani issue local oo annaga dhexdeena ah, waxna waa wax caalamka caalamka waxaan wax yar waa kaaga jawaabaya.
Maya, laakiin dowladda dhexe waa in lagu qabsadaa. Maya, dowladda dhexe anigu baan u socdaa, ma ogtahay?
Waa ku fahmay, waa ku fahmaye, waa ku fahmaye. Waxaan kuu sheegay aniga waxay tahaba oo aniga war dee aan ahayn dad badan oo qof aniga aan la kulmay baa tigid ka khasaaray intuu eelaboorka tegey. Diyaaraddan Ethiopian Airways oo raacayay Yurub waddanka miduu ka baxayay. Markuu tegay eelaboorkii baa waxaa lagu yidhi fiisa ma haysataa? Fiisaha waa inaa e visa haysato. Qofkaas weliba dee lacag baa ka khasaartay, kun iyo xoogaa dollar baa ka khasaartay oo tigidkii ah. Ilaa iyo maaragtay immigrationka Soomaaliya la xiriiray oo lagu yidhi dee e visa ahaan u jaro waa sax. Haddana sidaan ka warqabno shalay miya mise maantana waaba xaflad bay qabteen oo arrintii way shaaciyeen, laakiin processkan wuxuu soo bilowday dhowr bilow hore uu soo socday, wax cusub maahan. Marka su-aasha marka waxay tahay, markaad waddamadan caalamka aad joogtid ama Yurub ama Maraykan, ayaku dal Somaliland la yidhahdo hadda la aqoonsan yahay ilaa iyo haddaan ognahay ma jiro mogta. Soomaaliya aan u socdaa markaad tiraahdo e visaas ku weydiinayaan, kugu xujeynayaan, ma fahante? Haddii aadan haysan fiisahaas diyaaradda waa lagaa reebayaa. Diyaaradaha dhan ma wada sameynin, diyaaradaha qaar baa suubiyey sida Ethiopian Airways, laakiin diyaaradaha
Xasano, su-aal ma ku weydiiyaa walaalo?
Wax yar walaal, waa anigu dee immigration uma shaqeeyo, laakiin waxaan ka hadlayaa dhacdaan ka hadlaya mogta iyo xaqiiqda jirtaan ka hadlayna mogta. Ma fahante?
Haya, ma Ma dhacdada dhacday waa run, dhacdadaasun maaha, kuwo badan baa dhacay. Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, cidda dadka fiisaha weydiisa ma taqaanaa? Caalamku ma aqoonsana Somaliland baad ku celcelisay dhowr jeer. Ma qof ma qof Ukrainian ah ama Belarus u dhashay baa ayaa Somaliland iyo Soomaaliya la kala weydiinaya, mise shirkadda diyaaradaha ee aad raacaysa tiirka ka goosatay ee Hargeysa ka degaysa ayaa shuruucda raacaysa oo fiisaha ama ariif og ama e visa dadka weydiinaysa?
Dee
Intaa iga jawaab lahaa.
Waxaa ku weydiinaya fiisaha qolada eelaboorka ka shaqeeya ee meesha immigrationka fadhiya ee deskiga fadhiya oo maarata tigidhada control ee ku weydiinayo oo kuwa ku weydiinayo.
TSA ga ku weydiinaysa, laakiin shirkadda laakiin shirkadaha diyaaradaha ka dambeeya.
Wax yar wax yar baan rabay inaan ka iraahdo arrintaas.
Eeg, macnaha TSA ga ku weydiinaya.
Waa checkinka Shirkadda diyaaradda aad raacaysa checkinkeeda weeye qolada fiisaha ku weydiinaysaa. Immigration waddankaad ka dhoofaysa kuma weydiinayo.
Flight waxa la yidhaahdaa
Qoladaasina way og yihiin diyaaradoodu meesha u socoto, shuruucda ka jirta.
Ma idinka yara shaki saaraa in yar?
Wax yar baan rabay inaan taa ka yiraahdo adinka raalli ah. Arrintan ku saabsan fiisaha oo hadda e fiisahan cusub waxay daba socotaa ayaan sanadkii hore, haddii aad xasuusataan, arrin ka taagnayd dowladda Soomaaliya iyo u dhexaysay dhowr diyaaradood ay ka mid tahay Ethiopian Airways oo ku saabsanay maapkooda ama website-kooda in Hargeysana ay ku qoreen Somaliland, Muqdishona ay ku qoreen Soomaaliya, taasoo markii dambe dowladda Soomaaliya cadaadis ay ku saartay Ethiopian Airways in ay ka saarto oo wax oo dhan ay ku qorto Soomaaliya. Ethiopian Airways markay ka dhaga adeegtay, dhowr maalin bay qaadatay. Markii u dambeysay waxay ugu hanjabeen ganaax iyo inay ka suspend gareyn karaan doonaan hawada. Marka Ethiopian Airways way qaadatay amarkii iyo diyaarad kale oo Imaaraadka laga leeyahay. Arrinta iyada marka waxay keentay in dowladda Soomaaliya marka ay ciyaareyso game ah in lasoo afjaro waxyaabahaas. Marka walaalkaad u dambeeyey baa saxay, ninka odaga ahaa. Marka aad flight qaadanayso ood socoto, waxa ku weydiinayo inta aadan bixin ka hor, waxa ku dhahayo visa ma wadataa, waa shirkadda aad raacayso oo flightkeeda aad ticketka ka goosatay oo flight controller la yirahdaa, meesha u horeyso lagu checking gareynayo. Haddaadan haysan, diyaaraddaas ma raacaysid.
Bashiiro, waad mahadsan tahay. Bashiiro, waad mahadsan tahay. Liibaan iyo intii dooda Casiise kasoo horjeeday, I don't ma fahmi karo doodiina moogta. Horta anaa Cabdiraxmaan arrintan u diray Samawade. Cabdiraxmaan, originallyna waxaan raadinaynay, look at this, originally wixii aan raadinaynay waxay ahayd paymentigii WhatsAppka lagu dirayay, WhatsAppka lagu dhahay wac markii yacni aad fiisaha lacagtiisa iska bixinayso.
Waxaa website-ka kusoo qormaya WhatsApp numberkan wac la xiriir. Marka waxaan fiirinayna keliya only in WhatsApp numberkii meesha laga bixiyey oo payment method lagu soo daray oo Visa card, Master card, whatever card, macnaha lagu bixin karo lacagta. Halkaa markay maraysay baa dee Cabdiraxmaan Samawadaad goosanayaba si live u goosanaya mogta. Marka Liibaan, adaa hadalka kuu wadaa Liibaanow, de adiga haddaad u socoto Dhuusamareeb Galmudug, aeroboorkaagi waa kugu qoran yahay port of entry. Saaxiibkay kaloo halkaa fadhiya Cadaani hadduu dhoofayo Hirshabeelle aa ugu qoran aeroboorka Hirshabeelle. Qofkii kaloo Muqdisho u socda Muqdisho aa ugu qoran. Caziiza hadda waxaa ugu qoran saddex aeroboor baa ugu qoran oo Boosaaso ka mid yahay, Cabdulaahi Yuusuf, Abshir, ninka kale Allah u naxariista. There you go, saddex aeroboor baa ugu qoran. So there's nothing for Hargeysa marka, nothing for Hargeysa, waxbana nata, no airport, no port of entry. Why? Marka Liibano, arrintaa ma ka jawaabi kartaa? Why? Iska daa Somaliland port entryga lagu qaataa, intaa laga iska daa, waxaa dhan iska daa. What happened? Qolada immigrationka Somaliland dalka uguma jiro miya? Uguma jiro miya? Macnaha Mustaf Dhuxulow iyo tiimkooda kama aysan fakerin miya? Ismaysan weydiinin miya? Marka isma weysin su-aasha laga u baahan inaad ka jawaabtaan taas waaye mogtahay Casiisa.
Maya, laakiin midnimo anaa kuu daro. Maya, dadku way ka boodboodayaan. Hargeysa website-ka way ku jirtay marka ay soo saareen website-ka, sida xogan ugu soo gaarayaan way ku jirtay. It was port of entry of Hargeysa Airport, Hargeysa International Airport waa ku qornaa, laakiin markay ka dagaalantay ay shuruucdan soo dejisay baa laga saaray. So that means Muqdisho sharciga Hargeysa laga soo saaray way u hogaansatay, wayna u ogolaatay. Haddii taa la iska indhatirayo, that's another case, because waagi hore way ku jirta, hadda kuma jirto. Why? Because sharci bay soo saareen. Articleskan hoostay kugu dhejisan yihiin, wiilal baa kuusoo dhigay reer Hargeysa ah. Aniga marka dowladdan ma waxay ka shaqeynaysaa wadankan si uu u kala go'o, mise waxay ka shaqeynaysaa sida wadankan isugu hayso? That's a real question in la isweydiiyo weeyaan.
Ni wax yar u kaadiya horta. Midnimo waa runtaa horta, mawduucaas maba aana ka hadlayn oo Somaliland iyo ma aana ka hadlayn. Cabdiraxmaan, haddaa i maqlayso, adigu waa qofkii keenay broseska kolley gudaha u galay ee yidhi Hargeysa elaboorkeeda kuma jirto. Ma sax ba? Ma ka weyse kuma jirto miya? Arrintaas naftirkeeda midnimo waxay u baahan tahay in la hubiyo. Anigu ma hubo, ma garanayo.
Hadda Ma screenshot ma kusoo samey, screen recording baa kusoo sameynaya.
Maya, ma gasha adiga ma soo
Waayo samawade wacbal waayahay. Waa live baan u daawanayay.
Maya, aniga hadda aniga hadda waa ku jiraa, aniga waa ku jiraa. Wax yar isii, 2 daqiiq, 3 daqiiq isii, sababta arrinta
Noo baar adi marka, noo baar adi.
Port port of entry.
Linkiga ma noo soo share garayn kartaan?
Linkiga waxa weeyaan walaal, way fududa website-ka waxaad evisa dot government dot Somalia gelaysaa.
Port of entry markii la marayo Jiba port jiba port of entry markii la marayo, Liibano, mi maqlaysaa? Port of entry markii la marayo, bal waxa kuu soo baxa dee live aan u dhegaysanayna mogtahay, wixii bal kuu soo baxa noo akhri, adiga noo akhri.
Cabdiraxmaan midnima haye.
Dekeda eeraboorada laga digi
May sawiraan ka soo qaadayaa sawir because doodeenu haye waaya haye dood.
eeraboorada bal noo Sawir waxbaa ka qaadi, live soo istaag halkan noo akhri how many airport ku jirta meesha.
Haye. Haye. Diyaar. Diyaar. Haye, waan akrinaya. Haye, doodeenu markii hore saas maysa ahayn, laakiin ayaan soo hubiya taasna.
Assalaamu calaykum. War waxaan arrintaa dooda Casiisa waa saxsantay 100%, runtii, oo muxuu ahaye dee doodeeda caadi ugula dooda ama muxuu ahaye meeshii waxa yaala. Horta anigu Somaliland waxaa taga laba diyaaradood baa taga, oo tusaale ahaan Imaaraat baa tagta iyo Ethiopian Airline baa tagta. Marka aad ka duuleysid Jarmal, tusaale ahaan markaad Jarmal ka duuleysid, anigu bishan baan family member saaray Jarmal. Intaan anigu idiin sheegaya, airportka markaad ka duuleysid haadhade, haddaad Soomaaliya u socotid fiisa lagu weydiinaya, haddii kale ma lagu weydiinayo. Welibana haddii lagu idhaahdo fiisa ken, waa inaad u caddaysid oo aad dhahdid anuu Soomaaliya u socda, Somaliland meel la dhahda u socdaa. Okay. Liibaan wuxuu yidhi dunidu ma aqoonsano Somaliland. Waxaan soo dhigay halkan, Jarmal bay ku qorantay, de waan idin akhriyi. Sorry. Dowladda Jarmalku, dowladda arrimaha dibadda Jarmalku arrinteeda fiisaha maxay Somaliland iyo Soomaaliya ka tidhi? Yacni waan idin akhriyaya hadda, ma fahmaysaan?
Eeg xagga sare waxaa ku qoran wixii Jarmal haysta waxay u baahan yihiin si ay Soomaaliya u tagaan Botschaft von Somalia Berlin ayay uga baahan yihiin fiisa oo ah safaaradda Berlin, safaaradda Soomaaliya ee Berlin ku taala ayay fiisa uga baahan yihiin, taasoo muxuu ahaye ay tahay qasab markaa inay ka soo qaataan. Hadda ma fahmaysaa? Oo qoraalku waa dheer, waa dheer inaan muxuu ahaye idiin wada akhriyaan diidinay. Xagga hoose markaad u soo dhaadhacdid qaybta hoose waxaa ku qoran Soomaaliya xataa ma raacsanan, waxaa ku qoran Somalilaanta gooniisutaagga u dagaalamaysaa ku qoran. Intan aan xariijinta mariyey ma garanaysaa? Waxa weeye Somalilaanta gooni isutaagga u dagaalamaysaa waxay ku siinaysaa fiise 30 cisho ah, kaasoo aad ka qaadanaysid garoomadeeda. Garoomadee markaas? Garoomadee markaa la caddeeyey: Berbera, Boorama, Burco, Ceergaabo, Hargeysa, oo aad ku qaadanaysid on arrival. Ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Oo aan
Marka ma Boorama iyo Ceergaabo eer badale?
Boorama eeg walaalo, dhegeystaan, waxaan ku akhriyaya waxaan anigu samaystay maaha ma ikhtiraacday. Wasaaradda Jarmalka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalkaad gelaysaa, websitekeedaad gelaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalkaad weydiinaysaa. Marka aad weydiinaysaa Ceergaabo ma leedahay airport. Hadda ma fahmaysaa? Anigu maan qorin, ya maan qorin, waxaan anigu qortay maaha. Linkigii oo dhammaystiran muxuu ahaa waa idiin soo dhigi karaa darabti, laakiinse waxaad gelaysaan dowladda Jarmalka weeye, maaha dowlad kale. Wadamada kale waxay ka aaminsan yihiin ma hubo, 100% ma hubo anigu, oo tusaale ahaan waxay qoreen ma hubo, laakiinse arrinta fiisu waxaan ogahay inay arrin tahay, arrin internationala tahay, oo waddamada Soomaaliya ay fiisaha ku soo rogtay oo dhan dadka haystaad ama Maraykan ama Yurub, horta Yurub oo dhan waa isku wada mid, ama Canada ama Maraykan, dadka ajaanibka haystaa Soomaaliya wixii u socdaa Soomaaliya fiisa loo baahan yahay. Laakiin walaasha Casiisa hadday tidhaahdo anigu Soomaaliyaba ma socdo, waxaan u socdaa Somaliland oo Hargeysaan ka degaya, ma lagu xidhayo fiise. Hargeysa toos bay uga degaysaa, Hargeysay fiise ka qaadaysaa, digarow u sii duulaysa ama Soomaaliya u sii duulaysa, Hargeysa ka sii duuli kartaa. Marka yani waxaan rabaa inaan taa caddeeyo, yani waana waxaan arkay anigu oo aan hor istaagay aan famil dhoofiyey oo muxuu ahayey aan haddaad eeg Jarmalka oo kale markaa ka dhoofisid, haddii baad caddeyn u baahan tahay warqadan baad soo daabacanaysaa. Haddii qofka meesha qasab waa ogyihiin dadka ma garanaysaa diyaaradda uga shaqeeya meeshu. Haddii baanay ogeyn oo tusaale ahaan ku dhahdaan Soomaaliya oo fiisa aad u baahan tahay waxaad uga sheegtay, warqadan baad hor dhigaysaa oo dowladda Jarmalka ka socotaba, warqad official ah weeye. Hadda ma fahanteen? Marka ma aha wax lagu murmo oo la yidhaahdo in ma garanaysaa dee la yidhaahdo Soomaaliya iyo fiisa ma loo baahan yahay oo fiisa Hargeysa ma lagu tegaya iyo muxuu ahaayey Hargeysa fiisa looguma baahna iyo looguma waa looga baahan yahay, wax laysku qabsado maahe, waa wax caadi oo cado warqad ku qoran. Hadda ma fahmaysaa? Jarmalkana tusaale ahaan un baan u soo qaaday, website-ka kaleba waa international ahaan. Marka waa siyaasad Somaliland keentay arrintaa fiisu oo ay Soomaaliya kaga adkaatay runtii, marka warka hal xaqiiqada loo tago oo runta lagu dhaadhaco. Hadda ma fahmaysaa? Waayo waxay ka dhigaysaaba laba wadan oo cad oo bannaan kala yaalla arrinta fiisaa weeye. Marka fiisaa keliya ta muxuu ahaye la soo qaato. Maxaa intaasaan markaa ku soo koobaya oo idin soo celiyay.
Okay, haddaba haddaba
Casiisay.
Haddaad su'aala haysaa way weydiin kartaan wixii aqoonteeda.
Cabdishakuurow Cabdishakuurow Okay, haddaba Cabdishakuurow Cabdishakuurow, last update, last update.
Ama Casiisaan su'aal weydiinaya Mukhtaar, haddaad ii ogolaato.
Waa tan Waa tan last update.
Haye, ku soco.
Waxaa ku qoran: "You must have a visa to enter Somalia, including Somalia, and you can get a single entry visa file for 3 months for $60 US dollar." Okay, especially wuxuu ku leeyahay when you arrive at Mogadishu International Airport, Hargeysa International Airport and etc. So marka maxaynu ka hadlaynaa? Waaba last update-kii.
Fiisa ma Mukhtaar, fiisa ma buuxday?
Dee halkan Mukhtaaro, halkan soo dhig, halkan soo dhig
Hay.
E visa ha e visa.
waxaad haysid, waxaad noo akhriday. Maya, dee halkan soo dhig, nala soo sheergaro messageka. Anigu wax alle wixii caddaynaya cadaan hayo halkan baan soo dhige.
Dee ma waaba hadda screenshot baan ka qaadayaa.
Wax aad iska akhri, anigu wixii doona waan iska akhriyi karaa, waan odhan karaa "You don't need a visa for Somaliland."
Ha.
Ma fahmaysa? Laakiinse yacni anigoo ixtiraamaya oo aan dooda ka dhigaynin maala yacni iyo ma garanaysaa iska dee muxuu ahaaye maqaaxi, wixii halkan bay yaalaan iyadoo cad oo Jarmalka oo kale Somaliland caadi buu aqoonsanyay markaad runtii eegtid xagga fiisa, oo wuxuu odhanaya xataa Soomaaliya muu hoos keenin, wuxuu odhanaya Somalilaanta aqoonsiga u dagaalamaysa. Wadamada qaar baaba qora gobol Somaliland ama muxuu ahaye autonomous qora, ama wuxuu yidhi Somalilaanta u dagaalamaysa aqoonsiga buu yidhi.
Hadda ma fahmaysaa? Bannaan buu ka dhigay. Marka waxaan anigu soo dhigay waa war cad.
Ma horta Maya, wixii inaan horta maya dhagaysta.
Cawilow, ma eegi kartaa waxay ra'iisul noqo ma Cawilow, ma eegi kartaa waqtiga update lagu suubiyo qoraalkaas? Qoraal hore inuu yahay laga yaabaa, soo maan? Waa hore la qoray.
May, waa hadda intii arrintani timi weeye, hadda intii timi.
Maya, way ku qoran tahay. Waxaad samaysaa linkiga ku jirtid updating hadday ku qoran tahay waqtiga update ugu dambeeyey ee update lagu sameeyey, bal fiiri, because haddii qoraalkan hadduu yahay qoraal hore, waa sax, waa macluumaad jiro waaye, laakiin arrintan hadda taagan, processkan hadda taagan wuu ka duwan yahay sidaas. Oo hadda waxaa taagan, dhibka taagana wuxuu yahay qofka markuu tago aeroboortka baa diyaaradda laga reebaya. Diyaaradaha qaar ma raaci karaysid, ma fahamtid? Soomaaliya u socda haddaad tiraahdo, diyaaradda waa lagaa reebayaa. Dhibaatada taagan taas weeyaan.
Ma horta Liibaano, dhibka meesha yaallaa anigu u kaadiya. Bal horta meesha isqabsigu anigu meeshaan ka eegayo inaa fiirisiin baa fiican, mogtahay? Viisahan laysku dagaalayo waa fiisa Soomaaliyeed, ama Hargeysa ka qaado ama Xamar ka qaado, waa same, waa fiisa Soomaaliya, ma fahanteen? Wax fiisa Somaliland la dhaho horta meesha ma yaalaan, laakiin waxa laysku haysto ma upon arrival baa qaadanaysaa mise waa ku khasban tahay e visa, ma fahanteen? Marka haddii ay gobol gobollada ka mid ah ama qeyb Soomaaliya ka mid ah oo gooni istaaga ay tiraahdo upon arrival buu imaanaya, Soomaaliyadii dhexena ay tiraahdo maya, e visa ba ku khasban tahay, confusionku halkaasuu ka imaanaya. Dadku marka nama kala yaqaaniine dhinacee baa loo raacanaya, ma fahantee? Dad baa tigidhadu ku khumaanayaan, dad baa lacag lagu khasaareynaya, dad baa, ma ogtahay, wixii waa isku dhexyaac bay noqonaysaa. Articleka hoos uu soo dhigay wiilka walaalkay Cawal waxaa ku qoran within Somalia two system baa ka jira, within Somalia baa two system ka jira baa ku qoran. Marka that's the confusion oo meesha ka taala. Taa confusionka sida wax loogu sii darana haddana waxaa laga rabay dowladda dhexe ama inay tiraahdo ha Hargeysa upon arrival weeyaan, laakiin airportadan kale ma aha. Hadday iyadu ay rabto way samayn kartaa, awooddaana way leedahay, laakiin inay website-ka ka saarto airportka, ay na aamusto, ay tiraahdo Soomaaliya oo dhanna waxaa e visa khasab bay ku tahay, then that adds more to the confusion. Marka inaan horta runta isku sheegnaa fiican, moogtahay? Annaga reer Somaliland fiisaha bixinaysiin waa fiisa Soomaaliyeed, maaha fiisa Somalilanda mid oo ka gaara ma aha. Waa waxaan idiin weydiinaya hadaayeta, qofka ka soo gala Hargeysa isagoo 3 habeen Hargeysa sii seexday, markuu rabo inuu Xamar aado, ma fiise cusub buu qaadanaya? Waa maya, waayo already fiisahaagii Soomaaliyeed Hargeysaad ka qaadatay. Hadduu mid ka duwan ahaan lahaa, then fiise labaad baan dooran lahaa.
Casiisa. Casiisa.
Wax yar walaasha Casiisaan raba hadalkeeda inaan ku daro, adoo raalli ah, Shakuro, adoo raalli ah.
Yara suga. Yara suga, yara suga. Waa soo qabsan doontaa xamale. Horta Casiisay, kuma qorna fiisa Soomaaliyeed, kuma qorna meesha. Waxaa ku qoran fiisa Somaliland baa ku qoran, Republic of Somaliland baa ku qoran. Qofku de wuu iska odhan karaa Soomaaliyeedda waa la iska wada jeceliyo, dadku waa iska idhahdaan, laakiin marka fiisaha lagugu dhufanayo waxa ku qoran Republic of Somaliland baa ku qoran.
Baasaboorka la soo baxay ugu kalifin Shakuuro. Aniga hadda kadib markoos waa tegay Hargeysana, waa aaday, waa soo eegaya horta shaabadda waxa ku qoran.
Haddii hadday ku qornaan weydo
Laakiin haddii ay shaabadaadu ka duwan tahay shaabadda Hargeysa Xamar taala, waay marka aan ka soo baxayo Hargeysa oo Muqdisho aan u socdo fiisa labaad u dooran waaye oo laygu khasbi waaye fiisa labaad?
Marka localka la yahay
Taasi dee Muqdishay u taallaa, Casiisay. Qofka Hargeysa ka imaanaya Muqdishay u taallaa inay fiisa ku xidho.
Okay, qofka Muqdisho ka imaanaya Hargeysa u socda ma ku khasban yahay inuu fiisa isku dhajiyo isagoo
Qofka
May, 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 may,
Muqdisho?
Muqdisho ka imaanaya ee Hargeysa imaanaya on arrival buu fiisaha ku qaadanayaa, $30 oo lacagana wuu bixinayaa qofka Soomaaliga ah haddii aanu haysanin caddayn inuu reer Somaali documenti Somaliland haddaanu wadan uu Xamar ka soo duulo, Hargeysa ka soo dego, no, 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 wuxuu bixinayaa $30.
may, may. Casiisow. War ten dollar ten dollar passport Soomaaliya.
Waxaa isku baraysa Jabuuti qofka ka yimi ee ka soo duulay, qofka Addis Ababa ka soo duulay iyo qofka Muqdisho ka soo duulay.
Ma haddaa la bedelay? Ma haddaa la bedelay markaa? Ma haddaa la bedelay?
Mukhtar, aan intaa ugu Intaa yaro dhameeyo Casiise, hadda hadalka waad boobaysaan.
Mukhtaar Awkaadi.
And,
Yara yara iska degaya.
May ku soco Shakuuro, may ku soco Shakuuro, laakiin waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan kuu sheegayaa baasaboor waxaan kuu sheegayaa intaad ka soo duusha Garoowe oo timaada Hargeysa adoo baasaboor Maraykan sita, haddii aad Garoowe ka soo degtay iyo Xamar, wax lagu weydiinaya ma jirto Hargeysa.
Ha.
Annaga 10 jeer baanu aragnay, Casiiso.
Maya, waa bixinaysaa 60-kaad bixinaysaa
Waxba lagu weydiin maayo.
Okay, marka idinku idinku hadda marka confusionki basiir daa
baasaboor Maraykan
Hadda middan
meesha confusionka waxaan yaalla waa dowladahan moogtay.
Way isla shaqaystaan waxaan, way isog yihiin, Casiisay, nimankani kuwan Xamar iyo kuwan fadhiya Boosaaso iyo kuwan Hargeysa way isog yihiin.
Eeg Casiisay. Mukhtar eeg Eeg Mukhtaaro.
Xagga immigration.
Ha, maya de guys, u kaadiya horta. Qofka hadduu tegey ma ogtahay hadda Cabdiraxmaan oo kale Samooda waa kawaana la joogaaba, Mukhtaarna wuxuu leeyahay waan tegey. Haddaana qaldanayna hadda Cabdiraxmaan Samooda oo kale waan isku marow yiri Garoowe iyo Hargeysa iyo Muqdisho, marka waxba liima weydiin suu sheegayay. Haddii aana qaldanayn marka anigu taasaan qabaa. Marka qofka hadduu gudaha ku jiro inta badan maaragtay.
Meeshii aad Libano, meeshii aad ka soo gasho Soomaaliya saddex airport baa laga soo galaa inta badan. Ama ama afar airport.
Marka okay, maya, laakiin haddayba saas tahay, marka waa run Mukhtaaro Shakuurna su-aashaada ku dhiibaya rabtay inaad weydiisid. Haddaanba isku raacnay majority, hadda Samooda waa baxay, Mukhtaar waa baxay, annaga dhanba waa baxnay. Hargeysa to Muqdisho badanaa laisma weydiiyo, hal visa weeyaan, ama Somaliland ka qaado ama Muqdisho ka qaado. Maxaa confusionka keenay inay Somaliland website-ka ku qornaan weydo? Waayo aniga haddaan rabo inaan dhoofo, naag caddaanaan ahay, indho blue aan ahay, Hargeysaan u socdaa, port of entry waa Hargeysa. Ma kala aqaani Hargeysa iyo Muqdisho, laakiin Hargeysa laygu sheegay five star hotel baa ka jira, meeshaasaan u socdaa, tourism baa u socdaa. Waan tegay website-kii Somaliland airport, waan ka dhex waayey. Yaa qaladkaa la saaraya marka oo confusionka dadka ku ridaya? That's the issue meesha taalla.
Adiima Somalilander baa tahay, xaggaad ugu doodaysaa?
Horta mid baan rabaa wax yar adoo raalli ah walaala Casiis inaan isla ogaano. Dhammaanteen aan rabnaa inaan isla aanan la iska indhatirin. Somaliland bolisigeeda waa la isla ogyahay oo inay ka go-een Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Confusionka waxa keenaya waxa weeye Somaliland ma aaminsana inay Soomaaliya ka mid yihiin. Wax kastoo Xamar laga sameeyana ma aqbalayaan. Realityga aan isla wajahan. Wax kastoo dowladda Xamar ay soo saarto oo shuruuca Somaliland waxay leeyihiin nama khusayso, umana hogaansamayn. That's the confusion horta inaad la fahmo. Number two waxa weeye dowladda Soomaaliya qudheedu mar kastoo ay shuruuc soo saarto clear ma aha oo wax waa sida hadda barnaamijkan electronic visa ay soo saareen aad sheegaysaan in xitaa systemka laga la'yahay magaalooyinka qaar. Maxaa sababaya? Waxa sababaya waxa weeye waxa ay samaynayaan marka horeba oo ay rabaan inay soo saaraan shuruucda dalka dhan ay ku dabaqaan ayaa waxa weeye yacni waa gacan fulay weeye. Ma ahan wax oo go-aan kama dambaysa oo maxaa ka imaan kara iyo Qalbi Dhowr iyo Somaliland maxay ka dhihi doontaa iyo Puntland maxay example macnaha policyga dowladda Soomaaliya ku sheegaya ma ahan system adag oo awood leh oo go-aanka siday tahay u fulinaya maaha. Marka arrinta laba weji baan u samey, marka labaan u kala saaraynaa. Midna waa travelka inside Soomaaliya, midna waa banaanka dadka ka imaanaya. Waxaanan hadda shaki ku jirin qofka banaanka ka imaanayo haddii uu ku safrayo basaboor Soomaali uma baahna visa, waad la ogsoona. Laakiin haddii uu ku safrayo basaboor kale oo qofka dual citizen haddii uu yahay oo kale, sida hadda ay soo saareen oo aniga hadda website-ka waan galay waan akhriyay, waxa uu u baahan yahay in uu visa qaato before wadanka uusan imaanin. Problemka meeshuu ka taagan yahay waxa weeye marka matalan ba aniga Hargeysan u socdaa, waxaa onlinekii systemkiina diyaaradda i qaadi mayso adorale wax yar walaal, diyaaradda qaadi mayso ilaa aan visahaas aan la imaado caddayntiisa. Hargeysa markaan tagoon ka dego, waxaana shaki ku jirin Somaliland inay dhihi doonaan visan ku siinaynaa oo istaambadooda ay rabaan inay baasaboorkiga ku dhuftaan ama inaan idhaahdo waraaq isiiya. Waa two option furan weeye. Horta confusionkani waa jirayaa waana jiraa, xaqiiq weeye. Qof caawa na dhihi karaa ma jiro fiisahaasi Somaliland hadda aqbasho markii aad tagto ayaad iska gelaysaa Hargeysa. Aniga taas waxaan aaminsanahay inaysan jirin. Marka taas aan isla fahanno systemkanagii baa fragile ah oo confusion ah.
Maya, waxaaba ka jira waxaaba ka jira intaada diyaaradii fuulinin, siduu Liibaan noo sheegay, haddaa e visa haysanin laguma qaabilayo, haddaa website-ka geshid Hargeysa kama helaysid. Then halkee u socotaan marka?
Okay, pointiga kaloo jirana wuxuu yahay oon kugu darayo, maalinta aad qaadato e visahaas still waxaan ku yidhi Hargeysa markaad tagto Somaliland visa qaaday ku leeyihiin.
Taasuna waa caqabad saddexaad. Taasuna waa caqabad saddexaad oo anigoo fiisahaygii wataba haddana mid kale layga
Taana hala ogaado. Aa, waa mahadsantihin.
Idinka maxaa Waxyaabaha khiyaaliga u jilaysaan?
wataa.
Somaliland inay Somaliland tahay waa ogtihiin, Soomaaliya Soomaaliya tahay waa ogtihiin. Fiisahana saasaa loogu kala qaadi jiray weligeed. Istaamkaaga dib ugu laabo, fiiri Casiisa, waxaa ku qoran Somaliland, kuma qorno Soomaaliya.
But the issue meesha yaala bay okay, marka the issue meesha taala airportkii marka Mufasir, airportkii markaan aado oo aan Turkish Airline aan tago, waxay i dhahayaan visa online aad rabtaa upon arrival, wax ka jira male.
Lacag laba lacagood way kala qaadaan. Horta waxaan hadda way cusub yihiin soo maaha, Casiisa baay? Cid lagu yiri kulma haddaad fahansanahay.
Maya de ima maqlaysid. Haddii cusub yihiin, haddii maduug yihiin, systemku mar kasta waa inuu dadka aanu caqabado u abuurinin. Dadka ku imaanaya waa inuu caqabado u abuurinin.
Ama wixii waxaa ka dhigtaa visa on arrival until aad heshiis ka gaaraysiin, ama wixii wada nationalize gareeya oo ka dhaha e visa oo dadkoo dhan ba raali ka yihiin. Laakiin haddaan airportka tegayo oo laydhahayo e visa baa lagaa rabaa, oo haddana marka aan airportkii maxaa la dhahaa aan damco inaan e visaga goosto aan Hargeysa ka waayo, oo haddana kaba soo qaad waxaan iri this, okay, anyways, e visa saan u qaato oo xujadaan iga gudubto, Boosaasaan ka dhiganaya port of arrivalkayga, saan u goosto waa u goostay VC saasaan ku helay. Haddana markaan Hargeysa ka dego visa kale lay weydiinayo oo upon arrival ah. Dee meeshaan isku dhexyaacan maxay tahay? Meesha ma dowlad ma ka jiro miyaa? That's what we're talking about.
Oo ma awal baa dowlad haysatay?
Wax yar waxaan malaynayaa Shukuur baan malaynaya in laga boobay.
Yaa Ilaahay.
Shukuur, soo dhawaabal.
Oh, sorry, ku soco.
Ha, maya, su'aasheedii qayb bay ka taabatayba Casiisa. Waxaan horta sharci bay ku socdaan, kuma socoto caadifad, kuma socoto. Waxay ku socdaan dowladda federaalku markay sharciyada soo dejinayso, looyaray qabsatay, waxbay qabsatay. Duulimaadka iyo qofka diyaaradda adeegsanaya tigidhka goosanayana xuquuq u leeyahay, wadankuu tegayana waajibaad baa ayaa ku waajibay. Marka maha qofka tigidh goostay ama diyaarad raacaya waddanka la tegaya inaanu xuquuq lahayn. Tusaale ahaan oo kale, markaad halkan ka duusho ood lacagtii bixiso ood wadankii sharcigiisii u hoggaansanto, 64-taa iminka Cabdiraxmaan uu sheegay oo kale aad bixiso, aad duusho ood dowladda federaalka aad weydiiso aad tidhaahdo waxaan doonaya in Hargeysa tago. Okay, good. Hargeysa waad tegi kartaa, fiisahana online-ka ka dalbo. Markaad Hargeysa ka degta, laakiin waaqicii ay dowladda federaalka ku sheegaysa kuwa ka duwan baa ayaa kuu soo baxaya. Marka haddana waxaad ku qasbanaanaysaa laba mid: inaad noqoto oo tigidhkaaga iyo hawsha haddii aad u socotay ay khasaarto, iyo inaad extra lacag extra aad bixiso. Halkaa markaa maxkamad baa imanaysaa, waxaa imanaya dacwad baa imanaysaa, in markaa la suugareeyaa laga yaabaaba duulistii hawadii Soomaaliya oo markii hore mas'uul ka ahayd fiisayaashan iyo soo saarideeda. Kiisaskuna way badanayaan. Kiisaskuna maaha kiis keliya tii laba iyo saddex maaha. Waad garan kartaa inta boqolaal qof baa u safraya, kumanaan kun baa u safraya Hargeysa iyo deegaanadan ay maamusho Somaliland ay maamusho. Marka dowladda federaalka laga yaaba inay dhinaca uga istaagtaba oo istiraahdo okay, intaanay dacwadaasi kugula ilan talooyin bay ka samaynaysaa moogta, wax habeen inta la seexda la soo tooso la sameeyey maha, talooyin bay ka samaynaysaa, waxay ku magaraysaa kaga soo noqon karaa eegaysaa. Marka saa daraaddeed baa laga yaabaa inay u sameyn weyday kiiskana inuu yahay kiis aad u culus. Oo localka marka laga duulayo waa kiis kale, qofku weliba baasboor Soomaali sito waa kiis kale. Marka ma laga yaabaa, waa su'aashayda halkaasay imanaysaa, ma laga yaabaa in dowladda federaalku ay og tahay kiiskan haddii qofka cadaanka ah, qofka Soomaaliga kiis kale weeyaan oo Casiiso oo kale iyo aniga oo kale oo duulaya iyo oo $60 Cabdiraxmaan baaba hadda ku bixiyey $60 waxba lama aho dee iska nin Soomaali sharcigu doonaba ku qaata ha qaatee, laakiin nin cadaan ah ma gabadh cadaan ah qiimay ugu fadhidaa lixdankaasi? Weliba lixdankana lixdan kalaa sii saarnaya oo hadday Hargeysa ka degto lagu saaraya 120. Unbelievable. Waxa weeyaan way hoosta ka xariiqaysaa. Laga yaabaa in dacwad lagu furo oo la idhaahdo dowladdaasi budhcad baabay noo samaysayba. Miyaana Casiisay saasoo kale dhici karin oo dacwadu furmi karin dadka haddii saas ku dhacdo?
Maya, aan dacwo keliya xataa ma waayo. Obviously yes, dacwooyin will question. So but sometimes ani dowladda dhexe waa la yaabaa. Awood baa rabtaa inaad sheegatid, laakiin in the process awood daradaada ku soo baxaysa. That's the issue oo meesha taala. Inaad sovereign state tahay oo aad Xamar keliya aad baa rabtaa inaad caddaysid, laakiin awooddaada Xamar kama baxsanaa. Waa qofku markuu damco inuu ordo isagoo aan socod baranin. This will shed the light in waxyaabaha oo ma aragtay dowladda federaalka ay isku ceebeynayso baa ka mid ah. Haddii aadad ka gaarinin go'aan Somaliland, awooddaada you can't flex your muscles. Waayo cadaankii, ummadihii, dadkii ajnabiga isku dhexyaacaaga iyo ceebtaada banaanka u soo dhigaysa. And we see it right now. There will be cases, so haddarto Shakuur yiri, there will be confusion xataa websiteka gudihiisa markaa aragtiin. There will be shuruuc oo dadku maxaa raacnaa, maxaa kaloo sameynaa. Dadka markaa wax soo hordhigaysid, they have to be hadda adduunyada markay ay travel banka iyo waxyaabaha nagu soo saarto waa isku dhexyaacan. Terrorism kaliya ma aha, meel wax loo raaco ma jirto. Baasaboorka Soomaaliga maxaa loo yiri waa weak?
Because waxyaabahan isku dhexyaaca weeyaan, ma hal jiho oo sharciyeysan oo lagu xisaabtamo oo checks and balance leh oo la ogyahay inay dadkan soo baartay ma aha. Anybody waa iibsan kara, $100 bay joogta suuqan. So that's where the issue is coming from. So Somalia, they need to intay shuruuc soo ay dejinin maxaa nooga imaan karaa. Adigii awood aadad lahayn baa rabta inaad flex garaysid. Aniga ma lihi Somaliland wadan gaar ah loo aqoonsado, waxaan loo aqoonsado. No, bal laakiin waxaan dhan waxaa ka horeysa inaad Somaliland la heshiiso horta. Laakiin haddaa meesha ugu jirtid lacagaan aruursanaya dadkaanaan ku xumeynaya maxaa iga galay, then go ahead though. This is the issues that you're gonna have. Obviously, aviation kana laftarkooda, these are cases oo ku build garaysmaya. Hadhowtana ama ku noqota meeshii aan awalba joognay, hawadaada dhanba controlkiisa lagaa qaado, lagu dhaho maba ku filnid because there is a lot of complaints baaba kaa taala. How do we know that? Haddii waxaan escalate garayso, cases ka badan ay yimaadaan, dhibaatooyin ka badan ay yimaadaan, then waxaa la dhahay maba isku filnid oo lagaa qaado. Like waxyaabaha meel fog baa wax laga fiiriyaa, laakiin adeer Axmed baa raba inaan u dhiibo.
Adeer, horta waad mahadsan tahay Casiis, aad baan kuu salaamaya adeer. Intiina kale, Shukuur iyo ninkaa Midnimana aad baan u salaamaya, akhyaarta kale ee Soomaaliyeed ee meesha ku jirtaan. Liibaano adeer, aad baan kuu salaamay. Marka intiina kalena waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta adeeroy, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliga maanta jira ee weliba especially identityga Soomaaliya la yidhaha mas'uulka ka ah, iyaga laftooda ayaa confused because they are acting like wax hawo aan jirin ayay u taliyaan oo la yidhaahdo Soomaaliya. Kolkaad eegto caqliga meesha yaalla.
Saaray adiga argumentigaaga muxuu qiimo leeyahay marka?
Een, Ma dee doodda markaa bilaabeynay anagu Somaliland iyo Soomaaliya dooddu ma ahayn, wax kale aan ka hadlaynay.
Kumaba jirta meesha soo maaha.
Aniga intaan ka warqabay waxaan ka hadlaynay WhatsApp iyo qaabka fiisaha paymentiga lacagta loo bixinayo. Midda kale aniga aan argumentigeyga waxay ahayd markaad ka duuleysid dal Yurub amase Mareykana, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garowe ma u malaynayo inay qiimo gooniya ay siinayaan. Xagee u socotaa? Soomaaliya aan u socdaa. Soomaaliyana e visa u baahan tahay inaad qaadato. Doodeeda anigu xaggaas bay ahayd. Sababtii Hargeysa
Maya, laakiin Liibano, arrinkaas laftarkeeda weli waa taagan yahay oo ah samada u kada hal mar u dhameeyo.
No, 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 there's only one problem.
Sharcigu marka diyaaradaha Soomaaliya waa Soomaaliya, soo maaha? So airlinekii wuxuu leeyahay ama Hargeysa u soco, meel kale u soco, sharcigan waa ku qabanaya, laakiin website-kii qofkii kama helayo, soo maaha, airportka. Marka therefore they either have to cheat the system ay inay airport kale ku qortaan, ama haddii kale inay iska joogaan bay noqonaysaa. Haddii systemkana cheat gareeyaan ay airport kale ku qortaanna, siday diyaaradda bes u fuulaan, dee caqabad kale hortaalla markay Hargeysa ka degaan. So systemkan dhanba waa qaldan yahayba.
Ha maya.
Eh, marka
Asiisa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay. Dabcan haddii aysan Hargeysa haddaan u socdo Hargeysana meesha aan ka waayo markaan fiisaha goosanayo, qolada xataa maaragtay elaboorka markaad dhoofaysid waad tusi kartaa system inta gasho aad leedahay anigu meeshaasaan u socdaa, mana elaboorkeygana maaragtay maaragtay meesha maba ku jiraan biyo fiisaha laga dalbanayo. Marka waa ma garan kara sababtay uga saareen, ma fahmi kara aniga.
Okay, laakiin that's not the problem.
Hargeysa haddaa u socoto fiisaba laguma weydiinayo, Liibano.
Here problem taas maba aha adinku taas waa la xallin karaa. Aniga hadda haddii aan Garowe u socdo, laakiin xam aan visa dalka haysto, dee Xamarna waa ka dayan karaa, anywhere baan ka dayan karaa. So entry pointigu waa ayaga u waxay siinaysaa locationka u socotid, just for statistics purpose maahane. Dalku waa single entry, visa lagu siinaa waa single entry. Adigoo Hargeysa u socda ayaa visa Garowe jaran kartaa. Problemku wuxuu imaanayaa marka lacagta lagaa qaado, markay Hargeysa tagtay lacag kalaa lagaa rabaa, soo ma? Diyaaradda waad mari kartaa, oran kartaa, "Okay, I have a visa for Somalia," soo ma? Markaa soo degatay marka that's the only inconvenience ay jirto, waxayna saameynaysaa dadka reer Somaliland unless ay Somaliland ay in the communication ay ku qoran tahay kama mid aan hadda kuma jirto viisaha oo waxaa la siiyey exception baa la siiyey. Haddii exception ay tahay bas midaan ii sheegaya hadda meesha la Sharm Sheikh ba hadda ka hortegay. Sharm Sheikh ma og tahay waxa waaye dee visa lacag freega. If you go to Sharm el Sheikh, you don't have to pay money to get a visa. But Masar haddaa rabtid, haddaa Qaahira u socotid, you have a anoo Sharm el Sheikh jooga markaan Qaahira aadayo, I have to have a different visa. So ma Two different rules waaye. Meesha tourista loogu talagalay, yuhuud badan baana timaada ku baashaas. Marka waa sidii oo kale waaye. Waxay noqonaysaa marka in la yiraahdo Hargeysa waa different rule, exception rule. Oo markaan ka baxayay meesha la yiraahdo Istanbul baan ka tegey, Sharm Sheekh baan socdaa, there's no visa, so layma weydiin visa ma wadataa iyo on arrival miyaad ku qaadanaysaa iyo waa you just walk in, waa tourist destination. Marka waa laga yaabaa exceptionka diyaaradda communication inay
Aysan aadi jirin. And aniga I believe at least some portion of it, majority of it would go there because hawada, something to do with hawada waay soo maha. Oo fiiga dowladdu ay qaado waay. Haddii lacagtaasi aadi jirin completely Somaliland aadi jirtay, then Somaliland would not allow. Diyaaradahan waxay oran kartaaba you want to work operate here. Marka waxaa imaanaya political issue baa imaanaya. Soomaaliya hawadii bay controlshaa, Somalilandna airportadii bay controlshaa, physical running of the airport soo ma issue. Marka wuxuu imaanayaa lacagtu hadday fiigu ay tahay lacag Somaliland lahayd haddana lagala wareegayo. And iyo the fact iskaba xagga iskaba dhigba inaysan lagu darinba, kumaba jirtaba, laguma soo darin, ama sida hadda informationka ay tahay work in progress waay, weli shaqa ku socota, weli this is initial stage waay, albaabada qaarkood ma furna, so there's gonna be more taps baa ku darsami doona, more airports baa lagu dari doona. That's understandable. But even haddii lagu daro, number one, maxaa hadda ugu dari weyday? Midda issue kale yaalana waxaa waaye, does it matter which port aad ka gashid? Marka dalku hadduu mid yahay entry portyada you listed this, just because Hargeysa kuma jirto, it doesn't mean Hargeysa does it's not part of Somalia. I can tell you another maybe international airport oo diyaaradu ku soo degan karaan listigan aanu ku jirin, and you should be fine. Haddaa Xamar ka goosto, ka Garowe ka degto, qofka agencyga fiirina wuxuu fiirinayaa qofkani Soomaaliya visa ma haystaa? Yes, go on. Marka issuegan waxaa ku soo ururay marka lacagta $60 iga qaado Hargeysa markaan tago, would that be considered as payment inuu yahay? Hadday yes tahay, then it's a problem for Somaliland now. Dal baan nahay, lacagtiina waxaa waay Xamray u socotaa, diyaaradii laga qaaday, so aesthetics waa soo maaha, bragging rightska meesha ka baxay. Maybe at the end of the day dee lacaga badan baa central bank Soomaaliya ka yimaada Somaliland aada. You can go back to the budgetkii. What is it different hadday lacagu aaday iyo haddaysan aadin? This year maybe zero aaday, but before it used to go.
But I have a question though. I have a question. Inta hadlaysa hadda waxaan fiiriyay because the ways the system horta I don't know how Somalia works, but the system in America su u soo u shaqeeyo waxa weeyaan there is international airports and there's local airports, right?
Ah.
So international airports badanaa big ma aragtay airlines meelahaas un bay tagaan. Airportada gaabagaabiga badanaa ma tagaan. So I looked at Ethiopia Airline and Turkish Airline. Turkish Airline only Muqdisho ay tagtaa. Ethiopia Airline Boosaaso, Garowe, Hargeysa, Muqdisho ay tagtaa. Boosaaso iyo maxaa la dhahaa Garowe iyo Muqdisho waa ku jiraan, Hargeysa unbaa laga reebay, right? So those airports aa sheegaysid oo leedahay 100 airport baa jira, sida ka Ceergaaba hadeerto, kan Laascaanood hadeerto, ka Baran mid baa ku jira. Baran bas, you guys don't know there is an airport oo Xaarxaar oo isaguna diyaaradaha yaryar ay ka soo degaan baa jirta, and there is a airport oo Hirshabeellaa jirta. There is a lot of airports yet ma ka soo degaan because they're considered local airports, they're not considered. Xataa ka Gaalkacyaa jira. And they're not considered international airports, so therefore Ethiopiana kama soo degto, Turkishna kama soo. Those are the biggest airlines, right? And airlinada kale waa gaabi gaabi and oo local airports bay tagaan. So those biggest airports waa badanaa they're considered the port of entry markay noqoto international travelers. Those are non-negotiable inay systemka ku jiraan, waa khasab soomaha samawado, the non-negotiable. Kuwa kale waa laga hadli karaa.
I agree with you. That's a great point. And also, as you say, dhan kale waa inaad mid kale ka fiirisid. And annaga hadda we just assume Puntland in arrintaa laga aqbali doono. You know, so would this be accepted? We have to test it somehow. September 1st, waa inaad Garowe ama Boosaaso ka degatid ama meesha la yiraahdo Dubai qofka duulaya Daalo, it's not that expensive actually, cheap, 200 something, $270 something like that baa lagu jirtaa. Qof meesha ka baxa waxaa rabaa inuu tago oo one penny aan la weydiin, la yiraahdo okay, it works this way, because hadda we assume in maadaama just because it's there That inay smooth noqonayso. We're not sure somehow inay smooth noqon doonto xataa, Casiis, hadda tan Garowe haddaa u soo laabatay in systemku macnaha wada shaqaynayo, because xiriir badan ma jiro. Annagu hawada way wada shaqeeyaan laakiin
But why why does it matter? Haddii awalba bacda kiish ku qaadi jireen lacagta ay dowladda dhexe siin jireen and there was some kind of working relationship. Why does it matter?
Wait, may, may, I don't think I don't, I don't, I don't think everything would go to the federal.
Hawshii baaba kaa yaraatay. Bandarkaasaaba ka eriyeysaa meesha. Xafiisyadii.
I think there's a deal by jiray oo underlining ah somehow or percentage aad keep garaynaysid. Because really the whole systemka dalka dhibaata uga jirta taxationku waxa waaye lacagta dekeda Boosaaso laga qaado percentage ka mida ma aado wasaaradda maaliyadda. Salka wasaaradda maaliyadda saas ma rabto. Wasaaradda maaliyadda waxay rabtaa all the proceeds from dekeda ka timaada kambaniga maamulaya, let's say DP World oo kale, inay directly wasaaradda maaliyadda lacagta u aado. Kadib marka macnaha Puntland ay cash ahaan ugu soo noqoto oo projectyada ay ka mid tahay lacagta la siinaysa.
But guess what? That's the system or the foundation.
Ah.
Shalayto warqadii meesha ku taalay. The foundation baa laysku haystaa Soomaaliya oo ah, do we want a centralized system where wax kasta Muqdisho yimaado, Muqdisho hadhowto wax noo garto, mise do we want to have maintain some type of autonomy? That's the question, and that's where Puntland is our crossroads right now, because federal systemkii la qaatay oo waxyaabahan yaryar oo dhan ay ka mid yihiin immigrationka hadday noqoto immigrationka, inkastoo dowladda dhexe ay leedahay saa sheegtay, there is certain aspect that inay ku lug yeelato dowladaha maaragtay maamul goboleedadu waa khasab. So that's where
Firi, Aziz, did you forget September 1st also there was another milestone for domestic flights? Do you remember what it was? No, not domestic flights, but actually No, getting a passport.
Somali Airlines.
Haddaad dalka Soomaaliya passport helaysid, starting from September 1st, you cannot apply for a passport without adoon haysan national ID.
Mhm. Nira. That's another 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 Mhm, mhm.
Ha, NIRA. No, which means haddaan passport Maraykan wata xataa, I won't be able to find passport Somali ma qaadan karo ilaa NIRA inaan ka qaadso. Qof walbo ha NIRA inaan ka qaadano waa.
Nira ka ha.
Anigu hadda I will apply my,
That's where the system the waa systemka waxa weeyaan dowladda dhexe iyadoo consensus haysanin bay rabtaa wixii inay centralize ka dhigto, saa hadda sheegtay in dowladda dekada lacagaheeda in iyada lagu soo shubo, in airportada oo dhan haddeerto viisaha weeyaane xataa other inay dadka soo dhigato iyadu ay maamusho oo halkaa ka maamusho, adigu magac ku yaal keliya aad noqotid.
okay.
That's where it's headed. So Puntland is at a crossroads. Sharci aan qabanayn Somaliland waayo annaga ii qabanaya anigu kole saasaan aaminsanahay maba qabanayo dowladda dhan.
Ah, ah, ah. Ah, Casiis, wax yar wax yar Cabdiraxmaan iyo Casiis iyo Cabdishakuur iyo dhammaantiinba, soo lama oran karo tusaale ahaan hadda kale diyaaradaha international flightka suubiyo ee Soomaaliya aado inta badan aniga ogaalkayga magaalada Muqdisho ay ka degaan, sida Turkish, Ethiopia waxaa laga yaabaa inay meelo kale ka degto, Qatar Airways baa tagto, Egyptian Airwaysna iyadana way tagtaa.
Ah.
Marka diyaaradahaas haddii u hoggaansamaan awaamiirtan hadda ay dowladdu soo saartay, siday u badan tahana dabcan ay dhici doonto. Marka qofka dee luuqluuq marayo oo kale ama Dubai sii maro connection ama Hargeysa oo maxaa yidhahdaa Addis Ababa oo kale sii maray haddana luuq ku galo waa goonidiisa. Laakiin diyaaradahan waaweynka haddii amaamiirtaas qaataan, dabcan dowladduna way dhihi kartaa maaragtay amar ahaan yani inay sidaas sameeyaan, qofka ay weydiiyaan. Marka soo kuma guuleysan karta arrintaas?
No, even diyaaradda fili Dubai maxaa uga tagay Daallo is a waa major carrier waay. Daallo directly Dubai haddaa ka raacdid, Boosaasoy tagtaa, Garowe tagtaa, Xamarna way tagtaa, and then it goes to Nairobi sii aadaysaa, and it goes back and forth. Dubai iyo Nairobi u dhexaysaa and touching three airports along the way. Marka Daallo markaad Imaaraad ka raacaysa hadda aniga haddaan, let's say tomorrow I can go to Dubai, waa aadi karaa. Ayaan dhaxda hubsaan sameeyo anoo isla Soomaaliya ku leexday un soo maha decisionkaas impulsive-ka ah oo ah, you know what, Dubai aan joogaa, Daallo weekly soo baxdaa week, within 6 days I can come back. I know maybe waxaan samaynaya marka Soomaaliya iska aadaya, maybe Boosaasan iska aadaya 7 days. Haddaan iraahdo impulsigaas meesha horta uu ka baxo. So I have to apply. Hadda visa saaka aan dalbaday, I didn't get it yet. It's still pending baa la igu leeyahay. Soo ma taa horta meesha way ka baxday. And Daalana haddaan visa laan u tago, they have to enforce because waaba local carrier waaye. They would say no.
Passport Soomaali miyaa wataa?
Is there a multiple entry visa or other options of visa?
Maya. No, single Single. There's no any other option. There's only one option and single entry.
That's the thing because other adduunyada waxaa laga yaqaanaa multiple entry, waxaa laga yaqaanaa Waxyaabo kalaa laga yaqaanaa.
Yes. Oo optionska uu jira wadamada qaarkood labada either or price-kuna uu kala duwan yahay. Kan one price waaye, even $60 for or single entry or 64 dollars hadda.
So marka Every time hadda business woman baan ahay, aan Dubai u socdo, waxaa laga yaabaa wiigii saddex jeer inaan baxo. I have to buy a visa every time, $60.
Every time, no, but not only not every time bixisad, but also you have to apply every time.
Damn,
We have to wait inta approvalka uu ka imaanayo, soo maahan?
that's insane.
They don't care ayagu
Maya adeer, kolkaad gudaha tagto, haddaad business tahay, de internationally waxaa jira dalalka barkood, I don't know de inay Soomaaliya
Soomaaliya ka hadlaysaa adeer, Soomaaliya ka hadlaysaa gabadha.
Ha dee inay jirto ma garanaya, laakiin qofku hadduu business leeyahay uu noqnoqod samaynayo, waa inuu internal visa helaa. Marka gudaha markuu tago first time, second intuuna inta bixin waa inuu viso 6 bilooda ka qaataa iyo waa multiple entry waa inuu gudaha ka qaadan karaa. Aniga
Adeer, all visas haddii la yidhaahdo website-kana ka dalbanaysa all visa and there's only one single visa, dee xagee bay aadaysaa? Waxaan jirin miyaa hadda ay raadisaa marka?
Dee waa arrinkaasi aad buu u adag yahay for the business people, aad buu ugu adag yahay. Wax sharci adduunyada ka shaqeeyana ma markaad baxdaba soo noqodkaaga haddana inaad visa bixiso, soo noqodkaaga kale inaad visa bixiso, xitaa sii bixitaankaaga ma
Maybe may adeer inay abuuri doonaan ma laga yaaba hadda siduu Liibaan noo sheegay, work in progress waaye, waa one more tab in la yidhaahdo you, you pay extra
Maya samo, I mean, midnimaan ku dhahaynaa u dir text message-ki dir sam midnimo and
It has to waa inuu jiro visa gudaha laga qaadan karaa dadka businesska oo
Adeer horeyna uma jirin mogta. Hadda fiiri, markii cashka la bixinayana multiple entry visa maba jirinba. Anyway, so that did not change, soma?
dee
Ha Cabdiraxmaan oo horey adeer wax yar hore uma jirin, waa run.
dee ma dadka meesha ah.
Anigu inaan saaxiibana hadda magaalada Muqdisho ku sugan, Nairobi buu tegey, 2 habeen buu ku maqnaay, wuu soo laabtay, $60 oo haddana bixiyey, maaragtay, fiisa cusub buu qaatay. Waa entry hal mar waaye fiisaha, maaragtay, haddii aad dalka ka baxdo.
Oo sidee dadka marka ganacsadayaasha oo maalin kasta sii socda soo socda xildhibaanada sii socda?
Baasaboor Soomaaliya wataana malaynaya kuwa ama baasaboor diblomaasi, I don't know, ma garanayo.
Baha passport Soomaaliya may waxaad samaynaysaa diyaaradda markaa soo raacaysa hadda. Okay, Liibano, problem kale hadday tana ilaa inaa inii sheega marka problemka jiroo kale waxa waaye, awal diyaaradda markaa raacaysid, markaa diyaaradda gelaysid, soo maahan, awal waa iska raaci karta. Inta iska raacdid baa markaad airportka Muqdisho timaadid yaa baasboor Soomaaliya la soo baxaysaa, soo maahan, oo waxaad leedahay anigoo Soomaali baan ah. Hadda issuegaa ma jiro, diyaaradda waxaysan kaa yeelinba. Maraykan baa baasboor Soomaaliya uga baxayso, baasboorka uga baxaysid oo initialka ayaa viisihii inuu la socdo la rabaa. Passport numberka visa waa in isleeyihin meeshana ku qoranta.
Waa sax Sax waa.
Marka ish ha taasaa daadkan ka ilaalina inii sheego ma marka you have another problem. Taa laftiga meesha laga saaray, so loopholeka waa soo xiray. Marka kudos, adiga ma waxaad diidantihiin systemka inuu dhaqaale helo miya diidantihiin dadkiina sidiinaba hadaati casiiso waxaan arkay Casiiso may ooda badan isku soo jiidayso just to skip the $60.
Maya, systemka maya, anigu listen. Maya, aniga dhegeyso, $60 ma diidani, but there have to be a system oo beri aan kugu soo noqonaynin oo dadkana wax u fududeynaya, maha caqabad uga dhigayo. Haddaa wixii aa ka dhigtid caqabad baan ka dhigaya, isbaaraan ku dhiganaya. Hadda ama business woman, baasaboorkii Soomaaliga waxaa la yiri niira mar. I don't want to give my biometrics to nin Pakistania and haddana at the same time VC waa baasaboor nambarkaa ku qoran meel kasta laga soo xiray. So no matter what, waa in aan sharci oo aan ii shaqeynayn in aan u hagaansado. So marka right now reer Somaliland, I don't cannot blame them inay ka dagaalamaan because waxaan waa isku caadiya.
Casiisay Su'aal kalaan weydiinaya Cabdiraxmaan iyo markaa wax kolkaad visa e visaaga hadaad qaadatood gasho ood Xamarba ka degto, how long you are allowed to stay in Somalia marka isaga?
3 bilood soo maha? 90 days, right?
Eh, fiisa Fiisaha waa saddex bilood laakiin lix bilood.
No, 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 90 days waa.
Ah, 90 days, okay.
Markii issuancega lagu soo saaraysa, laakiin within 6 months waa inaad tagtid, haddii kale it will expire.
Ah, waay Ha waayo.
And if you don't, I don't, and if you overstay, horta waa taas anu waa ku taageersanahay.
Fiiri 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 date on arrivalkaaga haddaad ka dhigtid maanta iyo 179 days kadib haddaad ka dhigtid, either way it's not gonna change anything. So maahan maalinta maanta available kuu yahay, you have until 6 months. So maahan qofka waxa laga yaabaa inuu yahay Only, okay, 90 days waaye.
May markaad gashaan sheegaya You are in Somalia.
Haddaad overstay aad samaysidna, soo maha? Because fiiri, baasaboorkaaga waxaa la yidhi meesha ku qoran tahay marka akhriso termska, shaqaaluhu digitally way hubin karaan baa la yidhi viisahaaga inuu valid yahay in kale without you giving any document. Systemkay ka fiirinayaan digitally, magacaaga ku fiirinayaan, but also as a backup ahaan systemka waxaa laga yaabaa inuu slow down ka dhaco ama shutdown uu yahay. Backup ahaan you have to have a paper form soo aad haysatid ama macnaha PDF form in haysatid waay, soo maha? Understandable waay. Arrinta meesha ku jirta waxa waaye, waxaa kaloo ku qoran haddaad overstay xilliga kuu qoran 90 dayska overstay aad samaysid, it doesn't say 90, but whatever visa lagu dhifto, haddii xilliga uu kaa dhaco viisuhu, penalty ayaa face gareyn doontaa marka, and it doesn't say how much ay tahay. So it could be the discretion, you have to pay something ama a little bit fanya fanya bixi oo ninka meesha taagan, and then you good to go. Marka it's skin in the game for everybody here, soo maahan? Food chainka is taken care of, soo maahan? Qoladan qoladii dhahayo warniyo markii hore la soo galo, shaqaalihii laftigooda dhib bay ku noqonaysaa because there no money exchange, lacagtan cashkan meeluu aadi jiray. Anigu way dhacday actually, to honest truth, xamar visa la igu dhuftay, receiptna aan la isiin. Sababtan waxay ahayd waxaan idhi baasaboorka iga buuxsamay, waxaan ku nimayo, can I have inaydan visa stickerka laigu dhejin intiri inaan soo gobo, because stickerkooda whole page buu qaadanay. Anna marka waxa ii harsanaa baasaboorkaygana almost waxaa ka harsanay 5 years baa ka harsanay inuu dhacayo, se ku iga buuxsama dhaqso because it's traveling a lot. One page way qaad Europe haddaad tagtid and one page baa waxaa qaadanaya laba dal, soo maahan? Because every corner entry out bay kugu dhufanaya Soomaaliysa, laakiin when you enter hal page bay qaadanayaan, soo maahan? Marka it's a waste of time.
Waa all African countries oo dhan baa saas.
Weliba Kenya saas Kenya saas Kenya saas waa Ha kay horta dhibkaasay qabaan.
Maxaa ka wadaa sticker ballaaran bay ku dhejinayaan.
Marka waxaan saa is marka waxay ugu yidhahdeen lama samayn karo, we'll make an exception for you, se laakiin waxay yidhaahdeen lacagta no receipt maadaama anugu arrinta aanu samayn. Marka actually I went in without waxba laygu dhufo, laga cafiyey, so receipt ma lihid baa laygu yiri. So I know lacagteeda nin bay jeebkiisa gashay. I'm okay with it because convenient.
But the same issue happened to me in Somaliland. Xataa Somaliland laftarkood jeebkay gashteen maalin baa
Ah, ee, xagga saraan soo saaray xagga saraan soo saaray locationada ee laboorada e visa loo qaadanayo. Marka kuma jirto dabcan Hargeysa ama Somaliland. Sidoo kale Galmudugaa ka maqan, Hirshabeellaan ujeeda aniga. Dhuusamareeb uma jeedo. Xagga saraan soo saaray.
Marka waxa weeyaan qofku waa inuu lahaa 90 dayga hadduu kaa dhaco waa inaad internalka before the 90 day uu kaa dhaco waa inaad extension ku samaysato visa internalka, waa inaad immigrationka tagto kuu beeriya.
But it's not clear meesha aadaysid. Where do I, well, Somali immigration xagee ka aaday? Garowan jooga, Boosaaso jooga, where do I go? It's not clear, soma
It has to be in Garow in waa inuu Garowa joogo, the immigration waa inuu jooga.
Ma jiro, but that's not, doesn't say xarun la aado immigration. Horta fiiri, qof Soomaaliyeed oo dalkaagii aad joogtid, why do you need to go to immigration in your own country? Taa horta macno ma sameeyo. There has to be exception to the rule. Caqli maaha taas horta.
Eh, Okay.
Number one, fiisaha sababtan adiga waxaa fiisaha sababtan lakaga qaado because qurba joogtu waa inaan caawinaa dalkii, because annaga ugu badan dadka taga, and it's okay.
Mid
Airportkaasaa lagu dhamaystiraya, soo maha? Lacagta airportkay aadaysa and it's good for them. Se laakiin adeer Axmed waa qof qacda igu soo noqonaysa. Waa kuu daynaya daarta inaa hadashid. Okay, thank you. And ishuga marka taas okay baan ku ahayn oo ma dalkaaga u diidan tahay? Waa doon mar gaalka xataa lagu yiri ma maxaa diidan tahay magaalada in lacag u gasho? Waa bixinaysaa automatically, waa soo ma? Se laakiin markay noqoto dalkaagii baan joogaa oo viisaha iga dhici rabo waa baxaya xoogaa, taas waa stretch waay, wax qof afka soo mari kara ma aha waa lacagta airport ma aadayso.
Mayan adiga Adigu kaa waxa weeyaan adigu waxaad sidataa, you are not Cabdiraxmaan Soomaaliya matid. Markaad joogtad baasaboorka sidato waxaad la cashuurayaa is your passport. Baasaboorkaagu waa American or waa British or waa Francis or waa Canadian.
No, Ahmed, waa so waa isfahanaysaa. Adigu waxaad ka hadlaysaa adduunku suu shaqeeyo.
Ah, ah.
Soomaaliya se u shaqeyso, viisahani ma ahan dalka ku joogi kartaa ma aha. Micnaheedu waxa waye airportka unbaa fee ka bixisay. That's it. Waxaa lagu magacaabi karaa inuu yahay entrance fee inuu yahay oo uusan viisa lahayn.
Marka anugu kaa garan maayo, waa ka bax.
Soomaaliya dee adduunka laad ku dhaqaysaa. No, Soomaaliya iyo waxa ka jira iyo dadkii ma aqaanaa leydnina tagtay sida lagula dhaqmayna ma garanayo, iyo baasboor Soomaaliya iyo ajanabi haddaad ku tagtay. So issuegaas horta wuu jiraa. Arrin kale ayadana meesha anugu hadda aan ku arkayn. Haddii qofku visa kaba soo qaad, haddaan garow ka soo galo hadda aniga oo single entry uu yahay, haddii macnaha marka hadhowti viisaha uu Garow iga dhaco, dalka Xamar aan ka baxayo ama Xamar inta ka soo galo after 90 days oo la ku qoranta mogta digitally they can verify maalintaan soo galay oo up to 91 days aan dalka joogay oon Garow ka baxayo, then who's to say inaan macnaha dee illegally ku joogay iyo overstay meeshaan ka soo galayba? Macnaha that means systemku inuu isla shaqeeyo. You see, systemku ma isla shaqeyn doona? Marka waa su'aal meesha taallo wa in macnaha entry meel aad ka soo gashay meel.
Hadduu ku shaqeynaynin, how will they verify dadka Garowe jooga? Horta khasab horta inagu Cabdiraxmaan oo aniga.
Ma enforcementiga ah ma diyaaradda ma raaci kartidoo you have to go through immigration. Anaga hadda markaan baxayno immigrationku waa waxaa la fiirinaya inaa fiiga bixisay in kale. Soo ma Garow hadaad ka bixiso way fuubinayaan dalka in entry lagugu dhuftay. Baasaboorkaaga hadduusan entry kugu oolin, actually you pay another time. Do you guys know that? Haddii aad ka, unless you have a receipt, so meelaha ka bixinaysa you have to have a receipt. Hadduusan visa waxba ku dhufnayn, waxaa lagu leeyahay okay, wadalka xagee ka soo gashay?
Of course Ha.
Ha, you have to pay. Tan marka tii oo kale waaye, not only you have to pay but penalty waaye. Penaltygan marka waa in isla shaqe.
Mm.
Hadduu system la shaqeeyo, there's no problem. Aniga I don't have a problem haddii Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Xamar isla shaqeynayso. Problemka waxa haddaysa isla shaqeynayn, marka does it benefit me mase way iga hor imaanaysaa oo do I have to pay twice?
Maya, laakiin all those loopholes, no matter what, way jiraysaa, moogtahay. Nairobi oo naga hadda Cabdirasaaq waaba joogaa, Nairobi degan yahay oo naga one year baan ku joogay, viisu iga dhacsanaayeen. Meeshaa tegaysaa ninka immigrationka laftarkiisa laaluush siinaysaa, isaga laftarkiisa kugu dhufanaya backdating it. So marka waxaan Africa way ka jirtaa ay corruptionkan, moogtahay. I don't think wiilka oo meesha fadhiya ama Boosaaso ha fadhiyo ama Hirshabelle ha fadhiyo ama Gaalkacyo ha fadhiyo intuu shaabada kugu dhufto oo haddana jeebka lacagta ku shubanayo, it could happen. That very much will still wiil Soomaaliya kuu cunaya, and I don't see it as a big deal.
Mm, mm.
Because ku soco ku soco Liibaan.
Ah, may raali noqo maya, laakiin waxyaalaha aniga aan u arko xoogaa inay tahay kheyr mas'uulnimo waxaa ka mid ah systemkii dhismaa ku socdo, weli shaqa ku socoto, ma dhamaystirno. Marka in yacni 2 bil ka hor iyo 3 bil ka hor dadka ay amar ku siiyaan diyaaradaha qaar, shirkadaha qaar oo dad badan oo hadda ani Soomaaliya oo waxaan maqlayaa tigidhada ay ka khasaareen oo rabo intay tigid jarteen ee laboorkii markay tageenna la yidhi: "Soomaaliya ma u socotaa? Haa, waa inaa e visa haysato, haddii aad haysan diyaaradda ma raaci karaysid." Marka yacni system aan dhisneen oo weli shaqo ku socoto, caawadaan isla hadlayna xataa weli aan dhammaystirneen, in yacni dadka amar lagu soo rogo xoogaa waxaan u arkaa kheyr mas'uulnimo. Waxaa famil Soomaaliya oo carruur wato oo laga yaabo in yacni 5,000 ilaa $6,000 tigid inta ku jirteen ee laboorka laga soo celiyo, waa dareemi kartaan moogta, wax sahlan maan. Waxyaalaha la yaab kale ay ka mid tahay moogta. Laakiin sida kale aniga Cabdiraxmaan aan la qabaa, waxaan waa wax fiican weeyaan. Weliba xitaa musuqmaasuqa maaragta runtii qayb badan ka qaadanaysa haddii maamulada wada shaqeyn ay ka dhexeyso, ay raalli ku wada yihiin in maaragtay systemkan inta la wada dhiso oo qofka meesha horeba ha u socdo, ay heshiis ay ku yihiin Puntland iyo dhammaan maamulada ka jiro iyo dowladda federaalka.
Except Somaliland, we're okay with Somaliland. Badan gooni u tuman inay tahay taas waa above our pay grade wa.
Een, Somaliland Cabdiqaadir aa meeshaan ii fadhiyo soo boodaya, Cabdiqaadir Yuusuf.
Balukaadi horta Cabdiraxmaan adigu
Marka magaca Somaliland inaan sheega ma rabo.
Horta Liibaanow, $20 baa lagaaga baahan yahay. Cabdirasaaq Xasan hadduu yimidna dee asagoo avocada u baxday, asagana waxaan ka rabnaa $25, Caziiza $25, anigana inta soo baxay sababta dee samawada waa khasaaray 64 baana ka maqan. Marka we have to chip, mogta, we have to chip in lacagta Cabdiraxmaan.
Midnimow midnimow een, midnimow Midnimow
Ah, viisada ma hayo.
O- o-
Viisada ma hayo.
midnimow, ukaadi ukaadi wax yar kugu daraya adaa sii watee. Waa u soo dirayna WhatsAppka fiisa loogu diraya xoogaa yar luuqa ka soo hadlo.
Horta fiiri, waxaa inii sheegaya fiiri fiiri fiiri, waxa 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 idiot ah oo aanan value of money aanan garanayn.
Way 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 waa khasaaro ku dhacday.
Qofkii inta baxa baasaboor inta niira kaarta soo qaata baasaboor Soomaaliya $400 inta ka bixiya, only u haysta waabuu safri doonaa lixdankaa doolar uga badbaad. That is the most idiocy anywhere.
Soo maahan baasaboorka Soomaaliya haddaad dana kale aad u wadanayn, it doesn't macnaha you paying more just to avoid $60. Dadka qaarkoodna maba fikiraanba. Marka for that reason and dad baa hadda imaan doona saas passport Soomaaliya haddaa hore u haystay, yeah, you have it, ama xajkeena ku aadi because it's cheaper to go from Somalia. Laakiin for this purpose haddaa u qaadanaysid and money management aa u baahan tahay lessons in lagu siiyo.
Horta Cabdiraxmaan oo adigu horta weli bandin baa ku jirtaa, fiisa ma haysid. Am I wrong? Ma qaldanahay, Cabdiraxmaan, horta? Yes.
Aniga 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 waxa aniga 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 guddoomiye taako waa ay dhacay, Liibaan baana mas'uul ka ah oo igeliyay hawshan.
Lixdii
Dhib ma leh dee, reerka waxa waaye waa magi waxbaa naga dhexeeya soo maha afar faataxa masha ah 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 adoo soo fiisahayga inaan halaan rabaa.
Maame Cabdiraxmaan, DM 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 ka soo gal, waa la xalinaya. WhatsApp WhatsAppkan WhatsAppkan kuu soo diraynaa marka.
I don't need the money. Waxaa kaloo ku qoran fiiri mana haddaa midnimo haddaa Oh, fiir, hal arrin oo arrin dib ula noqonaya.
Ajri xasanaad Allah iga dhigo.
Anigu sharci waa ka baqaa, ma ogtahay, fulay baana. Arrintaa dhahay ma xasuustaa? Haddaan fahmi waayo, I call my credit card, waxaan leeyahay charge back igu sameeye. In the clause waxaa ku qoran, if you do a charge back haddaad samaysid, there's gonna be criminal case against you, baa la furi doonaa. Xalaal caleyk, they cover all bases. This is markaan ku leeyahay dad professional ah helay. So dad badan saa samayn lahaa. Waxaa debit card ka wareejiyay, credit cardkan aaday, credit cardka I can claim anything oo oran kara, you know what, I don't.
But if I don't have, but listen, if I don't have my visa that I paid for, I'm gonna do a chargeback. I don't care. Maxaa samaynaysiin marka?
No, you can, you cannot, you cannot, even if you don't be- fi- maya, okay, okay, sababtaan kuu sheegaya, they don't have to issue a visa to you and they can take your money.
What do you mean I cannot? You didn't give me the purchase that I, the whole reason for a chargeback is that I didn't. Hmm. But they, but you have to tell me, but you have to tell me why I diiday.
But no, I signed, I agree because I agree to the terms already. Waa akhri aniga, I read the terms. Terms kan akhriyay waxaa ku qoran viisaha the only way aad ku heli kartid waa email bay kuu soo dirayaan. Emailka ay kuu soo dirayaanna they not responsible inay ku soo gaarto ama junk mail ay aado ama any technical issue related to emailka ay kuu soo dirayaan. So basically they could say, "We send you an email," even though they did not. Soo ma ahan? And there's no way you accept the terms. Marka riskigaasaa qaaday. So at the mercy of systemka waaye. Lawyer waxaan isir Hindiya heleen baan isriyo that will cover all bases. Waa firshay loopholeska dhan, albaab walba soo xiran. Marka they're not responsible, even the information meesha ku qoran ba it can change anytime.
Bakistan de niiraan wada shaqaynaaye Bakistan.
Oh, no, you know what?
Hindi maahana.
Yeah, Pakistani. Okay, that's right. That's right. The shaqa Pakistani waa u eg tahayba. You know what? Waa ogaan karnaa cidda website-ka actually dhisayba. Let me find out. Cidda u shaqaysay I can trace inay Hindi iyo Pakistaniyiin inay yihiin. It's a way to know.
Markaas oo kale waxay noqonaysaa Jabuuti inaan ka soo lugeyno de sheekadaan haddayba saas tahay. Bal Cabdirasaaq oo dhiibna, Cabdirasaaq Xasan, soo dhawo.
Hello, habeen wanaagsan. Waa Midnimo iyo Casiisa iyo the rest of the usual suspects. Waa caadi. Um, wadan salaam. I don't know. Massive protests oo ka dhici doono New York. Waxaan u malaynayaa waa wafdiga aadaya.
Aniga Cabdisaaq balaayo waxaad ku qabtaa aduu ciwaanada akhrisa. Haddaan ku ciwaanka ma akhrin maanta dhan bartaan fadhiya.
Walaa anigaba ma ogi waxaan hoos fadhiyo maanta dhan.
Wa
Maxaa waye protestigan?
wariya ilaa yaqaan.
Maya, bit of
Dee waad dhacan. Maya, Cabdirasaaq ma dhacno. Adigu 64 baana kaa maqan, Cabdiraxmaan, waad dhacan tahay, Cabdirasaaq oo wax u celi ninka waa dhacan yahay.
Anigu korba korba ma fiirin, hoos baa fiirinaya.
Maya, hadde bit of clevertina meeshan waa maraysaayo. You know, markaadan subjectka waxba ka aqoon waa inaad beddeshaa, soo maaha? Marka kaad ka hadlayseen waxba kama aqaan. Marka inaan
Dalbatid prior aad qaadatid kadib baad diyaaraddu horta ku aqbalaysaa. Marka tigid waa goosan kartaa, salka airportka lagaa soo celinaya. Warka intaas baa cusub, unless aad Somalilander tahay, taas waa budo gooni u tumanaa tahay, waa ka baxsan tahay. Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyana way ku jiraan listiga airporada aad ku qoran kartid.
Ah, Galmudugna kuma jirto, Galmudug iyo Somaliland.
ah, Kuma jir Galmudug, kuma jirto ha. Ma Galmudug actually dalkay ku jirtaa, salka Somaliland is a little bit different. Eh, Ga-
Galmudug eeraboor la'aan baa looga reebay, eeraboor la'aan.
Ama Cabud waa international inay ku daraan baa la rabaa at least, xataa ma ogtahay sida la isku dhaamaa baaqi in lala haro.
Ha.
Ku soo Cabdirasaaq.
Okay, Waxaan aqaan maaha, waxaan horay u soo akhriyana maaha. Marka siday u shaqayn doonto, sidayn u shaqayn karin, caqabada hadhow qabsan doona, kuwaan qabsan karin, waxaasoo dhan waxba kama ogi. Laakiin dee reaction un baan samayn karaa oo ah maaragtay simply levelka maaragtay sensibilitieskayga meelahay ka taataabatay newska aan maqlay keliya. Marka I have no idea in hadda mathalan haddaan duulo oo aan ka dego anywhere in the country, mathalan Kismaayaan ka degay, authoritieska Kismaayo joogaa ma yeelayaan inay immigration orderkii Muqdisho enforce gareeyaan oo mathalan federal immigration authoritieska airportka Kismaayo joogaa ma iga soo celinaya Kismaayo mise Xamar keliya lagaa soo celinaya?
May Cabdirasaaq oo Nairobi baan waxaa laga ogolaan doonin diyaarad Kismaayo u socota inaad raacdid. Even Kismaayo hadday yaan dadku ha yimaadaan xataa ma taxgelinayno diyaaraddaasi. Nairobi diyaaradda Wilson ka baxaysa ayaa waxaa lagu leeyahay viisa Kismaayo ma haysataa? Maya, you cannot go on it. Axmed Madoobena adeerkiis.
Marka that Enforceabilitygeedu marka waa okay, waa
Ha, outsidekay ku eg tahay.
Ha, qofaan address baa u enforce garaynaya. Waayo haddii la dhihi lahaa Ha, haddii la dhihi lahaa Axmed Madow ha uu enforce gareeyo, waxaa laga yaabaa inuusan ka yeelen ama anybody else.
Exactly, you get the point, ha, you get the point. Waxa lacaga oo dalka gudihiisa lagu taabanaya maba jirtaba. Systemkana online waaye, diyaaradahana enforce garaynaya haddiiba loo ogolaa hawada Soomaaliya inay soo galaan rakaabna ay wadaan.
Lacagti miyaa la kordhiyey?
$4 lagu daray ogaalkii.
Afar dollar waxaa lagu daray oo viisaha maadaama credit card ay tahay, so just to recoup that feegaas.
Okay, anigu waxaan qabaa marka airport Kismaayo lacag fiisa ma helayo, dad soo degay oo fiisa ka qaadaya ma jirto. Airportka Boosaaso dad soo degay oo fiisa ka qaadaya ma jirto, ama Garowe ama Gaalkacyo, waayo lacagtu hadday online tahay hal meel bay ku wada dhacaysaa, soo ma, oo federal ah oo Muqdisho based ah. In other words, lacagahaas baa si kala qaybsan dowlad goboleedyadu u kala qaadan jireen, nin walba inta ku soo dhacda. Hadda intii baa centralization lagu sameeyey. Aniguna waxaan qabaa inay inline la tahay overall political manifestationskii madaxweynuhu muujinayay oo ah the centralization of the country politically buu u wadaa. Waxaan kaloo aaminsanahay lacagta halka pot ku wada dhacaysaana in la baaro, in la determine gareeyo inaan lacagtaas loo dan lahayn. Ana waxay la tahay lacagtaas halka pot ku wada dhacaysaana waa loo dan leeyahay. Overall centralization and control of the movement of the regionsna waa political, maxaa la yidhaahdaa, desire. Saasay ila tahay aniga. Laakiin arrin ba'an maaha, arrin ba'an maaha haddii dalka wax loogu qabanayo, waayo qofka Soomaaliga ma khusayso, soo maha? Waxay khusaysaa qofkii aan Soomaali ahayn oo basaboor ajnabiga ku socda bay khusaysaa. Marka in an airplane of 120 180 people Soomaaliya u socota.
Cabdishaaq, maxaa u tiri qof Soomaali ma qusaysa? Maxaa u tiri? Why did you say that?
Basaboor Maraykan haddaad ku socotid, waxaad go'aansatay inaad American hat gashatid, soo maaha? Soomaali hat iska dhigtid, soo saas maaha?
Ah, the only difference is Soomaali waxa kaa dhigaya marka passport Soomaaliya wadatid. If you don't, then automatically ajnabi baa tahay according based on your passport card.
Baasaboor Soomaali waxtaa ugu jira, Cabdiraxmaanow.
May, the nationality dalkaa wadatid markaa sheegtid oo passport. Wait a minute. Haddaan Soomaali ahay, Oo dee dalkaygan ku soo laabanaya oo that's not gonna count. Kuma jiro. Passport Soomaali.
But there is an option markaa gelaysid uu ku leeyahay ama tourist ama Somali citizen. Why? Ani ma isku dayin.
Waa Somali so,
I think waxaan malayn baasaboor Soomaaliga $20 la qaadi jiray, marka saas ka wadaan isleeyahay.
Wait a minute. So aniga lixdan okay okay okay.
Markaa kow markaa kow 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 gelaysid. Before you even sign in with the email, wuxuu ku leeyahay ama tourist ama Somali citizen ama diplomat miya wax saas ah.
Ha.
Three options uu ku leeyahay.
Ah, laakiin qof dalkiisa qof dalkiisa fiisa u qaadanayo weligay ma maqlin.
Oh. No, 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 Libano, I think inaan dhacanahay marka lacagta la ii soo celiyo because aniga Somali, maybe I picked the wrong option.
Ah, ah.
I should have said Somali citizen baan ahay. How do you know? Habartay weydiiye soo maha.
Maya, laakiin
Ah, laakiin Cabdiraxmaan wax badanna waa ka digtay. Waxaan u maleynayaa baasaboorka un weeyaan. Baasaboor ajnabi haddaa wadatana xaggaan u leexa lagu leeyahay baasaboor Soomaali.
No, no, my what would no what would happen haddaan oran lahaa Somali baan ahay and nationality dadka Somali citizen.
Mm.
Baasaboorka lagaa rabaa adiga warkaad sheegay qofna kuu fahmay dukumiintigaaga la fiirinaa.
No, fahmaya fiiri, haddaan baasaboor Soomaali wato, why do I need to get a visa even haddaan lacag la iga qaadin? It doesn't make sense.
Uma baahnidba ama uma baahnid baasaboor
Soo baara.
So No,
Soomaali haddaa wadatid. Ah.
Soo baara.
Optionka my
Baasaboorka ajnabiga $60 waaye, kan Soomaaligana $20 waaye, soo baara.
Oh, ma waxaad leedahay optionka Somali citizen haddaan dooran lahaa oo dalka ku soo laabanaya waa inaan $20 bixiyo?
Dad waxaa jira Soomaali haysto waddan kale ku
Eh,
May may su'aal baan ku weydiiyey.
nool sida Sacuudiga oo kale, hebelow kale
Maya, sug sug, su'aal maya. Waxaas kuma
Wani wax yar u kaadi Tuuxu waxaan ka hadlayna
ku noolaa jira.
wax
horta ma la socotaa?
Koraa soo saaray, koraa soo
dadku dadku
Ah,
saaray.
dadku war badanaa.
Soo baara Liibaan, adiga website
Tuuxu maya, waa ku fahmay
Maya, kor baaba kor
baartaa soo baara.
horta.
baaba soo saaray, kor baaba soo
Ah, wax yar. Ah, Tuuxu, horta waxaan ka hadlayna ma fahamtay horta? Waxaan ka hadlaynaa maada fahmin aan maleyna.
Si fiican haa. Fiisaha laga hadlaa, fiisaha fiisaha laga hadlaa.
Waa maxay waxaan ka hadlayna? Waxaan ka hadlaynaa e fiisahan electronic fiisahan.
Fiisaha laga hadlaa, waaba ku ogahaba.
Okay.
Anaa galay oo gudaha u galay.
Problem wuxuu ka dhacay qof walba waxbuu sheegayaa, verification markaa weydiisidna bad kale kula gelaya mogtahay. Hadhowtina doesn't mean the authority inay yihiin waxaan ay ka jawaabi karaan. Marka tooxoo kale waa that's misleading. Tooxo, ma website-kan ka gashay oo baasaboorka Soomaaliga dooratay?
Website-kan inta galaan weliba gudaha u dambeeda sii galay. Een, laakiin hadda waaba taasaa kor lasoo saaraba.
Okay, baasaboor Soomaali marka Okay, baasaboor Soomaaliga how much fee baa ku qoran baasaboor Soomaaliga miyaa korsa?
Maya. Horey baan waxaan u ogaa dad dhahayaan $20 aa la iska qaadaa markaad kasoo degayso wadanka Soomaaliya meeshay tahay, haddaad ajnabi wadatana $60 waaye. Laakiin marka hadda website-kooda iyo fiisaha gasho, wuu ku siinaa Soomaali, ajnabi iyo wuu ku siinaa oo saddex option uu kala siinaa.
Ma waa garanaysaa laakiin at the end payment markii la gaaro aad Soomaali tahay miyaa la
Ma aanan gelin qaybtaas.
There is an announcement aan idin akhriyo, aan idin akhriyo, u kaadiya.
then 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 Hay.
It says here, soo dhawow muwaadin, marka taabatid weeyaan, yeah? Kindly note that if you are a Somali by birth but do not have a valid Somali passport to travel with, you will be required to apply for ETAS. I don't know what that is.
Waa tourist waaye.
Otherwise, otherwise,
Visa tourist ah.
Otherwise, if you have a valid Somali visa, welcome home. What does that mean? You're exempt from ETSA application requirement. That's the only option it gives you. Hadda okay, taabanaysaa
Hadda haddaa risk waxay haddaa Somali passport wadatid, you exempt from it waay soo maaha?
No, this is what it says. It says, kindly note that if you are a Somali by birth but do not have a valid passport to travel, you will be required to apply for ETAS. Otherwise, if you have a valid Somali visa, yeah,
Passport meeshaas waxaan ku idhi passport inay yidhahdaan baa la rabay. If you have oh, so it does was redundant way soo maaha?
welcome home.
Haddaa Somali visa haysatay anoo kale macnaha why do I need to go back?
Maya, Maya, dhegeyso Samawade. They're talking about two different things. Xataa sentence doesn't make sense.
If you have a Somali visas, ereygaasaa khaladan ku ereyga passport baa la rabay inay geliyaan. Liibaan u sheeg, let them fix that problem.
Maya, haa, sidaas aniga baan u fahmay Ah, Cabdiraxmaan oo adiga ma waxaa haysataa baasaboor Soomaali?
Kor baan soo dhigayaa, kor baan soo dhigayaa, akhriya marka.
Ma haysataa adiga macnaha qofka baas Maya.
Aniga ma haysto. Ma haysto.
Okay, marka baasaboor ajnabi haddaa wadato adigu 64-kaas dollar soo noqon mayso, waa kaa dhimatay. Qofka baasaboorka Soomaaliga haysta, laakiin anigu ma garan karo wadankayga haddaa u socdo.
Ama waa horta khaladka meesha ku jira waa garad sooma hadda aan dhahayay waa in la saxuu baahan yahay.
Ah, Ma waan fahmay, haa, meeshaa ka hadlaysaa.
Macnaa languageka languageka Meesha visa passport ku bedela, that's it.
Ah, waa run in baasaboor lagu bedelo weeyaan, waa sax waay.
We then
Okay.
Because without a passport ma
Okay.
Ma I still don't understand because halkan waxaa ku qoran if you are a Somali by birth but do not have a valid Somali passport, that doesn't concern me or you Samode.
safri kartid.
Annagu waxaan nahnay Somali by birth, but we do not have a valid Somali passport, right? Is that does that apply to us or no?
Yeah, exactly.
Ha, waa sax haddii aad Soomaali tahay aada baasaboor Soomaali aada haysan ah.
Qaybta qayb inta hore oo dhan sax waay. Waa anigoo kale, aniga xaaladeeda marka waa sax waaye iyada.
So markaan islaamaha cadaanka loogu talagalay miyaa e-visa?
Maya, maya.
What does that mean?
E visa anaa la igu talagalay because I don't have a Somali passport even though I'm Somali by birth aan ahay. Waana ku qoray meesha ku dhawad Somali inay tahay. Waxaa la igu yiri e-visa ayaa qaadanaysa because I don't laakiin languageka waxa hal erey baa ka khaldano, typo waa u malaynaa inay tahay. If you don't have a valid Somali visa bay yidhaahdeen, soo maahan? If you don't haddaad macnaha if you have a valid Somali visa, welcome bay yidhahdeen, so that's mine, welcome, welcome home. Marka ha,
Ah, marka waxay ka wadeen if you have a valid Somali passport, welcome home.
Exactly, ha, exactly, ha.
Okay.
Typo, there's a typo there.
Ah, okay, got it now.
Ha. And wuxuu this is see annaga waa systemkii shaqaan ba u dalkan u shaqaynayna. This is iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso, soo maha? Marka
Okay, now.
ETAS waxay ka soo gaabiyeen Electronic Travel Authorization System ay ka soo gaabiyeen.
we, we, we we're helping.
Okay, now. Arrintaani ma khusayso qofka Soomaaliga ah, soo maha?
ETAS.
Way quseys.
Qofka Soomaaliga oo baasaboor Soomaaliya wata ku safraya oo kiisa ajanabi jeebka dambe gashta ma qusayso.
Annaga calaa kulli xaal Soomaali ma nihin, Samoodo. Ma nihin, annagu waxaan nahnay ajnabi.
Marka qof Soomaali u dhashay laakiin baasaboorkii Soomaaliga aan wadan ajnabi weeye, soo maha?
Markaan
Een, sidaasay
Exactly.
Absolutely, yes.
sidaas bay kale u dhigmaysaa, ha.
Fair enough. Fair enough.
Soomaaligii by person u dhalanaya Soomaali soomeyna ee la Soomaaliyey.
War hadda wixii armaad soo gelisaan meeshaan.
Ee anagu marka horeba ajnabi aan ku tagayna visa walba ku tegi jirna, soo maha?
Hadda Jabuutiyan iyo haddaad Jigjiga haddaa ku dhaartay ayuu Soomaali baaba. Hadda fiir issue kale dastuuri baan gelaynaa, naga daa kaas.
Wixii armaa meesha soo gelisaan oo Mustafa.
Let's keep it here.
Waaya waaya.
Okay. Soomaaliyeystaha ka waran, isaga ma ku jiraa baasaboorka?
Kaas dib dhebel fiisa laga qaadaya kaas, Cabdisaqow.
Waa anaa ka mid ah double visa laga qaada.
Wallahi Soma Soma Soomaaliyeysaha wake up wake up wake up call bay u tahay Soomaaliyistu waa iska they gonna ignore anyway.
Balaayada. War berihii bulshada waa wareeriyeen, waa wax baas weeyo hadba meel u sii socdo. Marka anigu waxay la tahay yaa fundamentally yaa Soomaaliya waxay in dib loogu noqday noqonaysaa sida muuqato, ma garanaysa? Marka eh, eh, waa la kala Soomaaliyeysan yahay, soo maha? The more
Iyo laakiin anagu markaa tagnay intaan rabnaa joogi jirna waagii hore. Hadda waqtiyaa laysku qabanahaan buu malaynaaba. Haddii waqtiga aa dhaaftana waa inaad fiisa kala qaadataa, soo ma? Wala hadda noogu daran.
Ha Toxowow, fiisaha waa 3 bilood, haddii uu kaa dhacana maaragtay dabcan Ha, haddii kale waa lagu ganaaxaya maaragtay.
Waa qaadee.
Cabdirasaaq soo dhaw, Cabdirasaaq aan ka dhex galnaa malaynaya Mosa.
Soomaaliya wara u yaalla wallah.
Maya, waxaan la yaabay topican sidaad passionka ugu haysaan. You have such a passion for this topic.
Cabdirasaaqo, sababta waxay tahay, raali noqo, waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo famile carruur wato oo xilliyada hadda fasaxa lagu jiraa samarka waddamada qaar hadda laga sii baxaya baa waxay damceen inay dalkii dib ugu laabtaan. Eelaboorada qaar markay tageen waxay waxay Governor waa ku dhiibayaa.
War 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 Liibano, maxaa lagu daawanaysaa oo dhan?
War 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 u kaadso.
Marka markii ay labooradii tageen baa diyaaradihii laga reebay. Shirkaddii diyaaradda waddamada Yurub qaar ka mid ah waxay ku yidhaahdeen: xaggee u socotaa Soomaaliya? Fiisa ma haysataa oo electronic e visa? Maya, ma u safri karta dalkii. Weliba diyaaradda Ethiopian Airways aa ugu badneed. Dadkaas dad la mid anaa qof ka mid anaa la hadlaba oo maaha wax laiga sheekeeyey. Dadkuna way badan yihiin, lacago badanaa ka khasaaray ilaa dhowr kun oo dollar gaarayso waqtigoodii, ilmahoodii ayaka eelaboorkii maaragtay dhibaato kala soo kulmeen. Sababta marka noo keenta inaan ka hadalna waxaas weeyaan.
Liibanow, dadkaasi markay airport ka degaan sow fiisa lama weydiin jirin inay airport ka qaataan oo isla lacagta lagama qaadi jirin?
Haa.
Marka servicekii airportka aad ka heli lahayd unbaad hadda waxaa lagu dhigay gurigaaga at your disposal.
Mm.
Marka maxay isdhaantaa in markaan soo baxay aan visa soo qaato oo aan ka qaato through my computer iyo markaan soo dego inaan weydiisto?
Good question. Anig ma su'aal fiican waa. Ani ahaan waxaaba ii fududba, waa run, qofki inuuba electronic Mm.
No, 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 not only that.
Haddii labada midkood exemption lagu samayn jiray baa jirto oo this arrangement ay exemptionkaagii marka kaa burinayso, de waxaad leedahay arrangementka hoosta hore baan ku haystay, maxaa la yidhaahdaa, faa'iido, arrangementkan dambena loopholeski buu xirxirayaa, therefore eh, waxba kama faa'iidayo. Waxaan rabaa marka arrangementkan ah fiisada soo qaada intaadan iman in la articulate gareeyo maxaa lagu dhibsanayaa. Waa garan karaa in authorityka Soomaalidu ay wax kala jiidanayso oo mathalan gobollada iyo federal member stateska iyo central authoritieska Soomaaliya iyo the more wax la centralize gareeyo, the more authoritieska gobolladu ayan jeclayn, but that's within the peopleka oo dowladda ku dhex jira. Laakiin annaga as citizens or as passengers, either way midna fiisada laygama cafinayo. Waxaanba qabaaba waa la ii simplify gareeyey intaan hadhow saf geli lahaa, intaan hadhow annagoo
Muqdisho there's a problem se laakiin arrinta Ha u sheeg Liibaan u sheeg
Cabdisaaq, problema jira. Ah, okay. Cabdiraxmaan ku soco. Maya, Cabdiraxmaan ku soco, adigu wada wad.
Muqdisho problemka jira waxa waaye aniga hadda saaka viisaan dalbaday, fiisihii weli laygama soo jawaabin. Haddii mar dhow website number WhatsApp number baa ku jira, WhatsAppka inaan waca waaye nin Xamar jooga.
Lacagtina waa socotay, u sheeg lacagtina waa la qabtay.
Ah, Ninkaas lacagtan waa iga socota. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa inuu expedite igu sameeyo EVC giisa inuu iisoo diro oo $20 igu shaqeeyo something aan diro. So loophole kala meel kale ka dhacayo. Systemkii automated hadduu yahay, you're not calling macnaha support kaliya wacaysid maahane. Dee nin caadi ah oo iska fadhiyo oo weliba suuq ku dhex jiro oo meelihiisa iska maraayo, weliba aan dee 24/7 business hour waxba mal yaa kula hadlaya. Marka dad wacayna way jiraan hadda. Aniga marka hadda systemkan hadduu robust yahay oo hadda visa within 24 hours la isiiya, hataa 72 hours hadday qaadato xataa I'm still okay with it.
And there is
Someone still, as long as I get it. So laakiin
Cabdiraxmaan, email raali noqo, email ma kuu soo dhacay ama qoraal ku dhahayo ilaa waqtigaas naga warsug 47 labaatan saacadood?
no ma, xataa there is no even xataa adduunka there is no even recognition oo inaan dalbaday xataa.
And then there's a tell him about the double taxation possibility in Somaliland.
Zero.
Isaga laftarkiisa ka.
Ha waxaa kaloo jira, Cabdirasaaqow, horta Somaliland waa laga saaray the problemka jira. Haddii hadda anuu Somaliland u socdo oo diyaaraddu ay weydiiso, let's say Fly Dubai baan raacayaa oo Hargeysa u socota ama Alcarabiya or something like that. Markaan meeshii tago yaa waxaa la igu leeyahay marka the Somaliland is not part of the system, ma goosan karo part of the entry, kumana doodi kara airport markaan soo istaago. Dee wasaaradda hay'adda socdaalka anuu lacag siiyey waxay oran karaan, "Okay, let's see your entry pointigaaga." Waxaa tiri entry pointigaaga waa Gaalkacyo. I think you wrong, the wrong location baad joogtaa in la yiraahdo waa igu filan bas la yiraahdo this is not Gaalkacyo, pay the money, sir. Soo maahan. Mid waxay ii sahashay marka diyaaradda inaan soo raacay oo anywhere Somaliland oo Soomaaliya u socdo I have a system baan haystaa. And the other issue anfacayna waxa waaye the least the worst can happen, I pay twice, laba lacagood baan bixinaya. So issue waa wuu jiraa. Marka dooda waxaan keenaya anuu uga doodayna initially maadaama dee dad af ku yaalla aan nahay, laba dhagoodna leh, wax maqalnay, wixii aan maqalnay ayaan problemkii oo dadkii systemka dejinayay qayb ka mid ah hadda inaan dhegeysanayaan baa laga yaabaa. So this is waa real life real time feedback waay aan bixinayn, soo maha? Anigana soon hadda loophole shortcut baa jira aan qaadan karo oo Liibaan iisoo diri karo oo aan qof inta waco right now intaan joogno. As a matter of fact, I should do that right now. Inaan irahdaa, "Okay, look into it, expedite, reference numberka waa kana, I want to see what it looks like." Taas waa mid. Waxaa kaloo jira, Cabdirasaaqo, aniga I know it's a loophole. Way igu yiraahdeen authorityga Garowe $30 baa lagaa qaaday maaqa inaa carruur la tagtay in kale. Adiga $60 waaye, ilmaha waa $30. It's only unique to Garowe, not even Gaalkacyo maaha, Garowe unique ku tahay Garowe. Marka haddii aad soddonkaa dollar laga qaado, soddonkaa dollar, I am pretty sure lacagtaasi inaysan aadin hay'adda socdaalka, ma aadayso soddonka dollar laga qaado. Soddonkaa dollar marka dee haddaan hadda maanta Garow ka tagto ilma aan wato, viisahan ilmaha is not included.
Minors hadday la socdaan, you don't have to pay. Markaan meesha tago waxay oranayaan marka, "Okay, you paid visa, but what about the kids?" Even though ilmuhuna ay ugula qoran yihiin visahan wato isku warqadaas inay minorska la socda yihiin, one fee aan soo bixinay. Marka what would they do? Would I have to pay $30 gooni maa la iga qaadayaa, mise they will consider haddaan oh kor haddaa ka soo goostay waxba laga. Anyway, there's only one option. There's no option to pay at the locationka airportka. Everything waa prepayment waa. Marka taasna ani hadda inaan tijaabshaan rabay, I couldn't go back to because you can only apply visa once. Passportka markaan geliyay ogaadeen.
Waxa soo socda aniga waxay ila tahay waxaa soo socda qofku baasaboorkiisa Soomaaliga ah buu ku soo duuli doonaa, laakiin markii uu aeroboortku raba tago uu baasaboorka ajnabiga dhiiban doonaa, waayo wuxuu soo dhaafay ajnabiga enforce garaynaya fiisada, soo ma?
No, ma samayn kartid because airportka intaada ka bixin, meesha aad ka duulaysid, dalka aad ka baxaysid, baasaboorka aad hadda Maraykanka kale aad joogtaa, soo maaha? The issue waxaa waaye baasaboor Soomaaliya haddaa watid, you have to go through immigration. Marka you cannot just fly out, soo maha? Let's say adiga hadda even European haddaa wadatid, when you flying out, Soo maha?
Ma ima fahmin. Adaanay fahmin.
Haya.
Baasaboorkii Maraykankanba ku soo duula ama waxaan ku soo duulay baasaboor Soomaaliya.
Diyaaradda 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 see lagu ogolaa inaad ku soo duusho adoona visa wadan?
Baasaboor Soomaaliyaan ku soo duulay.
Xagee ku tagtay?
Waxaan ku tegey Gaalkacyo.
Xagee ka timid?
Waxaan ka imid America.
Example.
Ama American ka imid ama Kenya ama Nairobi.
America ka Diyaaradda America aad markaad ka soo fuulaysay, ma waxaad tiri passport check marka lagu sameynaya passportka Soomaaliga tustay miya?
Soomaali baan ku soo duulay. I'm Somali. Waxaan ka soo duulay Kenya.
But that's not possible. Like in Abdulrazak, the reason
Waxaan ka soo
Ma okay, gambar gaabaa loogu fadhiya. Haye, thoughtkaa wada Cabdirasaaq oo meel buu u socdaa, bal then we'll respond to it.
Kenyaan ka soo duulay, Addis Ababa baan ka soo duulay, Nairobi baan ka soo duulay, Rwanda, Uganda baan ka soo duulay. Baasaboor Soomaaliyaan ku soo duulay. Waxaan ka degay Gaalkacyo. Baasaboor Maraykanaan dhiibtay. Ninka Gaalkacyo joogaa wuxuu dhihi karaa, "This guy authoritieskii Soomaaliya immigrationkeedii buu rabaa inuu dabamariyeeyo." Marka waa inuu ku yidhaahdaa, "Cami, exitkii baasaboorkaaga i tus." Ilaan baasaboor kalaan ku soo duulay haddaa sooma ahayn. Markaan kana mid kalaan dhiibtay. Iyo inuu yidhaahdo, "Maya, let us both peace, labadeenu aan biid garayna Xasan Sheikh, $20 isi iskana baxa." Fiiri, marnaba kama maarmi doontid authoritieska Soomaaliyeed oo meelaha kala duwan oo baraha dalka laga soo gala joogaa inay sharcigii fuliyaan, kama maarmi doontid marnaba. Oo qofka sharciga daba maryeynaya ay on the ground according to the policy makingkii Xamar ka soo baxday in lagu enforce garayo arrintu, both enforcement at destination, at source iyo maya, travel at source iyo at travel at destination, labadaba waxaad uga baahan tahay enforcement authorities enforce garanayaad uga baahan tahay. Laakiin hadday arrintan u muuqato wax draconian ah oo Xasan Sheikh keliya wato oo dowlad goboleedyada lagu gacan bidixaynayo, waxaa iman doonta maaragtay in systemka la biid gareeya iman doonta. Macnaha along the lines hadday Casiisa wixii ay lahayd oo ah meeshaas haddaad tagtid, wuxuu hadday kugu adkaadaan, ninka meesha joogaad xoogaa laalusha iska siinaysaa, waana wuuna kaa bedelaya. Haddaayay waxay ii sheegtay dhowr gooroo fiisa inta ay ka dhacday uu the same immigration officerkii enforce garayn lahaa uu xoogaa lacag inta kaa qaato uu kuu bedelayo, so on and so forth. Firi, the more systemka la centralize gareeyo, the more systemku uusan dadkoo dhan u shaqayn. Marka waxaa laga rabaa authoritieskaagu, wherever they are, inay adherents of the central government noqdaan. Waa jeclahay aniga arrangementka noocaana. Waa jeclahay dadku e-government wax la yidhaahdo in la isku bedelo, laakiin ma u malaynayo Soomaaliya e-government inay ready u tahay. Waa dal kala qaybsan oo iswaxaysanaya, iscolaadsanaya, oo powerska isku haysta, oo aan samaysnayn, oo intergovernmentalismku ay weli dhiman tahay, oo and so on and so forth. Dowladuhu levelkan e-governmentka waxay ku soo gaaraan many, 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 many years bay ku soo gaaraan. Waxaa laga raadiyaa wax la yidhaahdo efficiency baa laga raadiyaa. Waxaana laga baqaa 2,000 oo meelood oo laaluush wada qaadaysay waxaa ka fiican hal meeloo laaluush qaata baa ka fiican. Laakiin ogow, the more on the ground laga deny gareeyo authoritiska halkaas joogaa waxyaalihii ay dafdafi jireen laga deny gareeyo, innovative bay noqonayaan. Some other ways oo ay loophole u sameeyaan bay soo alifanayaan. Marka ha weligood waxaa joogaya qof officerka u soo adeego, maaragtay, passengerka ku dhex jira baa weligiis jiraya. Marka e-government waa wax fiican in itself, lama duri karo in qofkii aan Soomaali ahayn oo Soomaaliya soo aadayo de marka annaga namaba khusaysaba ilaan Soomaali baan nahay. Qofkii aan Soomaali ahayn oo Soomaaliya soo aadayo fiise hore u soo qaado. Laakiin xogaaga fat catiska oo Soomaaliya jooga baa waxay yihiin Soomaali diasporada ka timid, waa inta dulduushoo dawladaha raacda, iyaguna baasboorro ajnabi ay wataan. Dadkaasuna waxay isku haystaan inay Soomaali yihiin. Mashruucanna wuxuu ka dhigayaa ajnabi. Cami, waxaa rabtid sheego, as long as aad baasboor Maraykan haysatid ama Canadian ama Ingiriis, waxba igama kaa gelin. Waxaan kuula tirid garaynayaa gabadha indhaha cad, indhaha buluuga oo dalka timid oo kale.
But isn't that how it works in all of the duniyada dhanba? Baasaboorka wadatid baad adigu presented, you're a Somali American, you're a Somali Canadian, you're a Somali. Duniyada saas u shaqeysaa, viisahana saasaa lagu qaataa.
Marka Israel laga reebo.
Cabdirasaaq, kuwa madaxda noo noqdo, kuwa madaxda noo noqdo ee
Israa'iiliin baa la wadaa marka.
Ha, Israa'iiliyiintu baasaboorkaa rabtid wado.
baasaboorada ajnabigaa wato.
Haddaad Shalom tiraahid waa lagu sii ya.
Cabdirasaaq, may maqlee? Ha, may qolada oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul madaxda noo noqdo oo baasaboorada ajaanibta wato, kuwa maxaan ku tilmaami karnaa kuwa marka?
Anigu waxaan u malaynayaa waxaan oo dhan inay tahay follow the money. Waa a way of making lacagihii meelo badan laga qaadi jiray baa hadda waxaa muuqata hal meel inay marooqsanayso oo ay qaadayso. That's the whole point.
Absolutely. Waa just a centralization basically. Awoodaha.
Centralization of the money accumulation when it comes into visa. Marka viisadii baa la qiyaasay per month, per year maxaa ka soo gala. Good, $10 million. Okay, that $10 million nin walba destinationkiisa hadduu ku bixiyo, lacagahaasoo dhan ma u yimaadaan Xasan Sheekh? Mathalan, lacago dad ka degay Boosaaso ama Burco ama Kismaayo laga qaaday, inta la qaado ma loo geeyaa Xasan Sheekh? Hadday soo baxda maya, dee sidaan Xasan keliya qaadanaya, iyaguna ma dhadhaminayaan. Marka who gets what, when and how bay ku soo dhammaanaysaa, soo ma? Who gets what bay ku soo dhammaanaysaa. Laakiin sometimes waa loo baahan yahay inaad ka fekertid enforceability.
Isn't there a risk of double taxation marka oo airportaduna ay dhahaan waxba nagama gelin waxaas anagu, markaad timaadid waa you have to pay another fee, like what's happening in Somaliland?
Dadkoo idili markayan, this is the beauty of policy making. Haddaadan arrinta cawaaqibkeeda ka sii fekerin, arrinta apply garee, practiceka cawaaqibka soo saaraya. Marka 3 bilood markay apply gareeyaan, waxaa soo bixi doonta dad badan oo la yidhaahdo Electronic visadii aad Burco u soo qaadatay, Boosaaso u soo qaadatay, waa khaldanayd, ama mid kale bixi ama noqo. Haye, what are you gonna do? Waxaa imanaysa lacag aadan enforce garayn karin baad qaadataa baa imanaysa macnaha.
There is already some, it's already happening. Somaliland waxay soo saartay.
Nin Somaliland ii jooji gartayba.
Hay.
Somaliland ii joojiba. Ka soo qaad Axmed Madooba wuxuu go'aansaday lacagii fiisada markii lagala wareegay in dadka soo dega uu lacag kale ka qaado. Maxaad samayn kartaa marka? Axmed Madoobe ma dhihi kartaa amarka madaxweynaha yeel? Axmed Madoobe iska eri, waxaan ka wadaa anybody away from Mogadishu, dadkan jooga stateyada kala duwan, meel kastoo international airport uu ku ooli karo, dadka ka soo degaa inaan waxba laga qaadin ma guarantee garayn karaa central governmentka authoritieskoodu? Ma guarantee garayn karaan? Ilaan lacagta adaa qaatay, soo ma? Lacagta adaa horaa qaatay, hawada horaad kula wareegtay, passengerkana waxaa rabtaa inaan ka leexdo anoo aeroboorkii Gaalkacyo taagan ama Boosaaso. Maxaa dhacay? Abu Xasanaa lacagta qaata.